Qeyb ka mida sheego, qeybtiisii kale kitaabkaba inuusan kusoo aroorinin. Inta badan waxay dhacdaa baa laleeyahay, xaafid ibn Xajar uu leeyahay, qeybta uu ka tegey markay mawquufo tahay oo xadiid ay saxaabiga ku joogto, xadiidka laba qayboodna, qeybna waa marfuuc oo nebigay gaadhsiisan tahay, qeybna waa mawquuf oo saxaabigay ku joogtahayo waa qiso xadiidku leeyahay. Qeybtaa mawquufkaa buu ka tegayaa, qeybtii marfuuc ahayd buu keenayaa, qeybtaa mawquufkana faruhuba ka qaadin, kitaabka kuba soo aroorin maayo. Inta badan markuu saa samaynayo waa marka xadiidku labadaa qaybood ka kooban yahay. Masalan wuxuu ku misaalinaya xaafid ibnu Xajar oo misaal uga dhigay xadiidka uu macnaha waxa wey ku keenay xadiidu Huzayl ibnu Shuraxbiil can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal: ina ahla alislaam laa yusayibuun wa ina ahla aljaahiliyati kaanuu yusayibuun. Dadka muslimiinta ah tasyiibka ma yaqaanaan, wax ma tasyiibiyaan. Tasyiibka macnaha waxa weeye waa neefka xoolahoo layska sii daayo, faraha laga qaado, cidina ma laha. Aduu xoola ku ahaa, xoogaa markaad xoolo uu ku ahaa oo yacni qaab ayagu markaa ay isla yaqaanaan uu laga helo, ayay iska sii daayaan, faraha laga qaada, uu iska daaqi, xooluhu doonu iskaga darman, calaamaa lagu dhigi inuu musayib iyo xoolo la sii daayey uu yahay. Yani waxa weyaan ilaahyadooday usii daayaan, ilaahyadooday usii daayan, uu iska daaqsano inuu uun yani waxa weyaan uu dugaag cuno mooye, dhulkiisuu iska daaqi. Addoommaday ku samayn jireen, xoolahana way ku samayn jireen. Marka bulshadii jaahiliyadaada islaamka ka horreeyey baa dhaqankaa taqaanaye, muslimiintu dhaqankaa ma yaqaanaan. Cabdullahi ibn Mascuud baa macnaha waxa weye hadalkaa iskale. Qadarkaa marka xadiidka intaasi waa marfuuc, waa marfuuc xukman qeybta la yidhahdo wey, marfuuc sariixa iyo marfuuc xukmana wey. Haddii xadiidka sida loo wado qaala rasul lahi sal lay slam la yidhahdo waa marfuucun sariixan waay. Haddii xadiidka macnihiisa marka la fiiriyo cidda uu ka soo fulay ee saxaabigii uusan odhan karayninoo wax caqli iyo ijtihaad lagu keeni karo uusan ahaynna, waxaa la yidhaahdaa waa marfuucun xukman wey. Marka Cabdullahi bn Mascuud ijtihaadkiisa hadalkan kuma odhan karee waa marfuucun xukman. Xadiidkuma intaa keliyuu ahaa Bukhaari uu sheegay? Maya, qayb buu ka gooyey. Qaybtaa uu ka gooyeyna meel kaloo kitaabkiisa ka mida kuma soo aroorin. Xadiidku qisadu lahaa waxay ahayd, nin baa Cabdullahi bn Mascuud u yimid, markaase wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi ow, waxaan xoreeyey addoon aan anugu lahaayo oon saa'ibo ka dhigay, waan sii daayey, waana dhintay addoonkii, xoolana wuu ka tegey, wax dhaxlana kama tegin, xoolihiisi yaa iskale? Marka wuu xoreeyey waana iska sii daayey, ninna male, waa geeriyooday, xooluhu ka tegey, cid dhaxashana kama tegin, xoolihiisi yaa dhaxlaya buui. Wuxuu ku yidhi: adigu maadaama aada xoraysay oo sayidkiisii ahayd, adaa iskale xoolihiisa, qaado buu ku yidhi. Haddiise laakiin aada dembi u aragto ama waxoogaa aada yacni ka cagjiidayso oo cidhiidhi uu kaa galo oo naftaadu qaadan weydo, noo keen bu yidhi, annagaa kaa qaadayna, baytulmaalkaan ku geynayna, macana bankigaan geynayna wey, macana xoolaha muslimiinta lagu dariya iska soo wareeji buu ku yidhi. Haddaad adigu macnaha ka cabsanayso dembi ka yaabaysa macnaha, saasuu ku yidhi. Marka qisadaa dheer, Cabdullahi bn Mascuud markuu saa soo yidhi marka wuxuu yidhi: ina ahla alislaami laa yusayibuun wa ina ahla aljaahiliyati yusayibuun. Hadalku markaasuu yidhi. Qeybta hore ee marka Cabdullahi bn Mascuud iyo ninkaa u yimid sheekada dhex martay ah, Bukhaari kitaabkaba kuma soo aroorin, laakiin qeybta xadiidka marfuuca ka ah intaa unbuu kitaabka ku keenay. Wuxuu sameeyaa marka qeybta uu kitaabka ku keenay wuxuusan soo celinaynin qeybtii kale markuu qeybta maqani ay mawquuf tahay oo ahay, inta marfuuca bas ku gaabsanayaa. Qisadii xadiis kusoo aroortay ee macnaha mawquufka ahaydna waa ka tegaya, kitaabkana meel kale ku keeni maayo macnaha. Sidaas markaasuu yani waxa weye sameeyaa buu leeyahay macnaha Xafid ibn Xajar. Wuxuuna leeyahay waa meelaha ugu qarsooni badan inta kitaabka dhexdiisa dhacday, meelaha ugu qarsooni badan way taqriiban buu macnaha ku tilmaamaya. Intaas waxa weeye waa xadiidka googoynta uu googooyo. Tii hore waxay soo celcelinta xadiidka uu soo celceliyo, tan labaadna waxay googoynta xadiidka uu googooyo oo hadduu u kala gu'i karo uu kala jarjarayo, meel walbaba qeybtii xadiidka ka mida uga baahnayo, jumladu uga baahnaayo uu deliishanayo, masalada uu deliishanayo buu ku soo aroorin, ee xadiidkii oo dhammaystiran kuma soo wada aroorinayo.
Waxaa kaloo iyadana mudan inaan iyadana wax ka tilmaano axaadiista mucallaqa ah ee kitaabka kusoo aroortay, mucallaqaadka Saxiixulbukhaari. Mucallaqaadka waxa weeyaan oo xadiiska mucallaq la yidhaahdaa waa xadiidka sanadka bilowgiisa laga gooyo. Sanadka bilowgiisa ayaa laga jarayaa. Mar haddii go'itaanka sanadku uu go'ay uu sheekha xadiidka kitaabka iskale uu ka bilaabanayo meel uu ku eg yahayba mucallaq baa la yidhaha xadiidkaas. Masalan alimaamu Albukhaari sheekhiisii ma sheegin. Masalan wuxuu yidhi qaala Sufyaan can Malik can izuhri can Naafic can ibni Cumar. Sufyaan waa shaykhu shaykhi Albukhaari, Bukhaari sheekhiisa ayuu sheekh u yahay. Bukhaari marka isagoon sheekhiisii sheegin baa wuxuu yidhi qaala Sufyaan, sheekhiisii buu jaray. Marka waxaa la yidhaahdaa mucallaq baa la dhahaa. Sheekhiisii iyo sheekhii ku xigayba wuu jarayoo kii saddexaad buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi qaala Malikun can izuhriyi can Naafic, waa mucallaq. Saddexdii sheekhi horeba wuu jaro, kii afraad buu ka bilaabay. Qaala Zuhriyi buu yidhi, waa mucallaq, maadaama sanadkii qaybtii hore o dhan uu jaray. Sheekhii shanaadna waa ku daray ama afraadoo wuxuu yihi qaala Naafic. Kulli wuu wada jarayoo saxaabiga basuu soo reeba, wuxuu yihi qaala bnu Cumar. Kulli waa wada mucallaq. Marba haddii goynta sanadka qeybta maqani ay tahay bilowgii sanadka meeshuu ka bilaabanayey, intuu doonayba ha gaadhe, xataa saxaabiga keliya ha ka jooge, waxaa la yidhahdaa xadiiska noocaasoo kalea mucallaq baa la yidhahdaa. Wuxuuna ka mid yahay qaybaha saxiixa muu ku jira mise qaybaha daciifka? Ya, daciifku ku jira, daciifku ku jira. Mar hadduu mucallaq yahay waa daciif, leanna waxa weeyaan sanadkii iyo raggii xadiiska sixadiisu ay isku taagi lahayd ee la daraasiin lahaa, la fiirin lahaa baa meeshaba joogin. Saas wey macnaa, waa go-an yihiin. Marka waa sanadkiisa munqatica, waa sanad kala go-an wey macna. Asalku marka waa sidaas, asalku waa sidaas. Mucallaqaadka Saxiixulbukhaari ku soo arooray waa fara badan yihiin. Axaadiis fara badan oo waxaa ku timi Saxiixulbukhaariga uusan ciddii uu ka qaatay sanadkii uusan si toosoo xidhiidhsan u keenine sanadka qeybtiisa hore uu jaray. Rag badanoo culimada ka mid ahna ka shaqeeyey mucallaqaadkaasi sidii ay macnaha waxa weyaan u heli lahaayeen meesha lagu xidhiidhiyey, sanadkoodu meesha ku soo arooray, cidda warisay. Waxaa ugu caansan ragga ka shaqeeyey Xaafid Ibn Xajar. Wuxuu leeyahy kitab la yidhahdo Takhliiq atacliiq. Takhliiq atacliiq macnaha waxa weeyaan yani sanadkii mucallaqa ahaa ee xidhnaa ee laallaa qeybtiisii banaanayd buu awdayaa, saasuu ku magacaabay macnaha. Marka wuxuu keenayaa xadiidka uu Bukhaari mucallaqa ka dhigay kutubta uu kaleeta ee kutubta xadiidka ka mida ee ku soo arooray isaga oo macnaha waxa weeyaan aan mucallaq ahayn oo macnaha muttasilu sanad ah, sanadkiisu isagoo xidhiidhsanya macnaha. Masalan wuxuu ka odhanaya Musnad Imaam Axmed buu ku yimid isagoo sanadkiisu xidhiidho. Wuxuu ka odhanaya masalan waxa weeye Musanaf Ibn Abi Shayba ku yimid. Wuxuu ka odhanaya Musanaf Cabdirazaaq buu ku yimid. Saasuu ka odhanaya macnaha. Xataa markaynu Fatxulbaariga, Saxiixulbukhaariga markaan dhex soconno, Fatxulbaariga taqriiban wuxuu isku dayayaa xadiid kasta oo mucallaq ah meesha lagu xidhiidhiyey inuu tilmaamo. Iyo aad buu ugu dadaala Xaafid Ibnu Xajar. Marka axaadiista mucallaqa ah ee Saxiixulbukhaari kusoo aroortay, horey waxaynu u sheegnay imaamku kitaabkiisa wuxuu ugu talagalay uun axaadiista saxiixa ah, soo ma? Ayib, xadiiska mucallaqana waxaan idhi asalkiisu waa daciif, asal ahaan saas wey, qaacidada kulliga waa saas. Muxuu marka axaadiista mucallaqaadka ah kitaabkiisa kala doonay? Muxuu sanadka qeybtiisa hore u jaray? Muxuu ugu soo arooriyey oo sanadka u keeni waayey? Axaadiista mucallaqa ah waa laba qaybood. Qayb marfuucaad ah oo nabiga la gaadhsiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo qeyb mawquufaadoo saxaabada ku joogta, iyo qeyb maqtuucaad ahoo taabiciinta ku joogta iyo wixii ka dambeeyey. Saddexdaa wey, waa saddexdaas. Laba qaybood isku qayb baa laga dhigayaayo, waa axaadiista nebiga ku yani axaadiista ku joogta saxaabada iyo kuwa taabiciinta aan dhaafsiisnayn. Wixii saxaabada ku joogoon dhaafsiisnayn waxaa la yidhaahdaa mawquuf baa la dhahaa. Wixii taabiciintiiyo inta ka hooseysa ku joogana waxaa la yidhahdaa maqtuuc baa la dhahaa. Wixii nebiga la gaadhsiiyena waxaa la yidhahdaa marfuuc baa la dhahaa.
Saddexaasay kala yihiin. Marka maqtuucaadka iyo mawquufaadku waa isku mid, marfuucuna waa mid. Labadaa qaybood horta aan u kala qaadno. Qeybta marfuuca aan u nimaadno. Marka qeybta marfuucaadka ah ee nebiga gaadhsiisan salawatullahi wasalaamu caleyhi, nebiga laga soo guuriyo oo kitaabkiisa uu ku soo arooriyey Imaam Albukhaari, laba mid wey, waa laba nooc. Nooc kitaabka dhexdiisa ayuuba ku soo arooray isagoo mawsuul ah, noocna kitaabka oo dhan haddii la baadho isagoo mucallaqa in laga helo mooye isagoo mawsuula laga heli maayo. Waa labadaa qaybood. Qayb meeshanuu ku tacliiqiyey, laakiin meelo kaloo kitaabka ka mida wuxuu ku keenay xadiidkii oo sanadkiisii oo dhammaystiran wata. Qaybta kalena kitaabka dhan haddii la baadho isagoo mucallaqa unbuu ku yaallaa, isagoo mucallaqoo sanadkii qaar go-an yahay, qaybta hore go-an tahay unbuu ku yaallaa, isagoo macnaha waxa weye sanadku xidhiidha lagaba heli maayo macnaha. Labadaa qaybood waay. Qaybta hore marka oo uu kitaabka meel ka midana ku tacliiqiyey, meel ka midana isagoo mutasila uu ku sheegay, qaybtaa iyada ah wuxuu saa uga dhigaya u tacliiqinaya oo sanadka u goynaya. Waataan soo sheegnayoo waa markuu u baahdo xadiidka inuu soo celiyo, jidad fara badan oo xadiidka uu ku soo celiyana uu waayo, arrintuna ka cidhiidhi gasho. Maxaynu soo sheegnay? Wuxuu samaynayaa sanadkiibuu jarayaa, sooma? Saas way macnaa, sanadkiibuu jaraya. Waataan hore usoo sheegnayo faa'iidada marka ku jirta waxa weeyaan kitaabku inuusan ka dheeraanin, waa intaa kitaabka inuu gaabiyo yaa qasadkiisa ah. Sidaa daraaddeed buu sanadka ugu tasarufaya oo u goynayaa. Waa xadiidka mucallaqa ah ee meel kitaabka ka mida lagu xidhiidhiyey oo uu mualifku ku keenay isagoo macnaha waxa weye sanadkiisu xidhiidho macna. Kaasi waa qaybtaasa, waa iska fududa. Qaybta labaad baa adag marka, oo waa qaybtee nooca labaad baan dhihi lahaa, waa nooca kitaabka aan ku soo aroorin isagoo mucallaqaba mooye. Isagoo mucallaqa unbuu kitaabka Bukhaari ku yaallaa, isagoo mutasila kuma yaallo. Qaybta noocaasoo kale ah yuu laba suura ku soo arooriyaa. Marka markuu sheegayo laba qaab buu u sheegaa. Qaab waxa weeyaan inuu ku sheego siiqatuljasmi, waxay muxadisiintu dhahaanoo hadal aan majhuul ahayn oo musamo aho. Wuxuu dhahayaa masalan qaala fulaanun, wuxuu leeyahy qaala azuhriyu, wuxuu odhanaya masalan qaala Abu Bakrin, wuxuu odhanaya masalan qaala Xasanu lbasriyu. Yani waxa weeyaan wuxuu odhanayaa, yani hadalka uu ku keenay waa hadal go-an oo siiqatuljasmi baa la yidhahda, siiqatuljasmi baa la dhaha. Siiqada labaad ee uu ku soo arooriye waxa weeyaan, iyo suurada labaad, siiqada ay muxadisu dhahaan waa siiqatu tamriid baa la yidhahda, oo iyada majhuul ahaan baa laga cabiraayo. Yudkaru can Cusmaan buu dhihi, yudkaru can izuhriyi, yurwa can Caliyin, waa majhuul. Macnaha waxa wey siiqatu lmajhuul almabniyi lilmajhuul, saasuu ku keenaya. Siiqada noocaasoo kalena waxaa la yidhahdaa siiqatu tamriid baa la dhahaa. Midda horena siiqatu ljasmi baa la yidhahdaa. Labadaa qaab buu kusoo kala arooriyaa labadooda. Marka yani labada siiqo tacaaliiqda iyo mucallaqaadka uu ku keenay ayaa mid walba marka markii lasii dhex galo bay kala duduwan yihiinoo waxay kala qaadanayaan qaybta hore oo uu tacliiqiyey, qaybta hore uu tacliiqiyey oo macnaha uu ku keenay siiqatuljasmida uu ku tacliiqiyey oo uu yidhi masalan qaala fulaanun. Qaybta noocaasoo kale ah inta go-an sanadka inta uu gooyey wuxuu ku kafaalo qaaday inay saxiix tahay inta meesha ka maqan, laakiin inta uu sanadka ka muujiyey yaa u baahan in la fiiriyo. Masalan ilaa ninka uu sheegay ee uu muujiyey iyo wixii ka dambeeyo sanadka ka midihi kama hadlin ma saxiix ba mise waa daciif, sanadku ma muttasil ba, rijaashu ma hiqaad ba, ku sheegi maayo, shaqadiisana maaha. Laakiin qaybta isagu uu jaray ee meesha ka maqan qaybtaasi daraase kaagama baahnee, inta go-ani waa wada saxiix, sanadkuna waa muttasil, ragguna waa hiqaad. Saas macana. Masalan wuxuu ina odhanaya hadduu yidhaahdo qaala azuhriyu can Naafic can ibni Cumara can rasuuli illahi sal alay wasalam, Zuhri iyo ninka la yidhahdo Imaamu Albukhaari waxaa laga yaabaa saddex nin ama laba nin baa udhexaysa. Raggaa u dhexeeya wuxuu ku yidhi raggaasi anaa kuu damaano qaaday oo waxaan u gooyey waan kaa hubaa, laakiin intaan muujiyey iska hubso wey macnaha, intaan muujiyey iska hubso. Waa markay siiqatuljasmi tahayo qaala fulaanun una dhaho. Hadduu masalan uu sheekhiisa gooyo yidhahdo masalan qaala Sufyaan oo sheekhiisa uu jaro, sheekha meesha ka go-an waa sheekh hiqa, uma baahna inaad baadho, laakiin inta uu muujiyey yaa daraase kaaga baahan. Raggu ma hiqaadba, sanadkusa ma xidhiidhaa, saas way macna. Markii yani la fiiriyey oo culimadu ay daraase ku sameeyeenna, waxaaba soo baxdayba axaadiista uu noocaasoo kaleeto ku keenay mucallaqa ah qaar waa saxiix, weliba calaa shardii bay saxiix ku tahay, calaa shardihii bay saxiix ku tahayoo saxiixii isagu uu rabay bay gaadhsiisan tahay, meeshii ugu sarraysay saxiixay ka gaadhsiisan tahay, mana sheegin isagu, wuxuu ku wariyey iyadoo mucallaqa ah. Muxuu mawsuul ugu keeni waayey maadaama ay shardigiisa waafaqsan tahay qeybtaas? Wuxuu ugu keeni waayey waxaa laga yaabaa xadiis kale oo uu kaga maarmay oo ku filan buu meesha iyuu haystaa, xadiis kaleeto oo waxa kani uu faa'iideynaya ayuu keenay, kaasuu kaga maarmay. Marka isagiina meesha kama wada saarinoo ma ihmaalinine, waxoogaa xusuusin ah ayuu ku qoray oo isagoo mucallaqu meesha kugu keenay, wuu xusay laakiin sanadkiisi ma sheegin. Maxaa yeele wuu ka maarmay isaga oo xadiis kalea meesha u yaallo oo xukumka uu rabo uu faa'iideynaya macna, oo sanadkiisu mutasil yahay macna. Ama waxaa laga yaabaa wuxuu mucallaq uga dhigay xadiidkan shardigiisa waafaqsan ee saxiixa ku ah shardigiisa, wuxuu mucallaq uga dhigay waxaa laga yaabaa sheekhiisa inuusan ka maqal, waxaa laga yaabaa inuu sheekhiisa ka maqlay xilli uusan sheekhu diyaar u ahayn in xadiiska laga qaato. Waa mudaakarada waqtiga yidhahdaan macna, xilli wax la raacanayo, xilliga raacashada inagaan idhahno, wax la mudaakaraysanayo sheekhu uusan xadiis ha lagaa wariyo ku talagashanayn inuu xadiis ka qaatay baa laga yaaba. Ma rabo marka inuu axaadiistii sida tooskaa uu sheekha uga qaadan jiray sidoodoo kale inuu ku keeno ma rabo, ee wuxuu rabaa si ka gedisan buu ku keenaya. Markaasu wuxuu odhanaya qaala fulaanun, waa sheekhiisi, waa qaala fulaanun buu odhanaya macna, inuusan ka maqlin baa marka suurtagala macna. Sidaas weyaan. Axaadiista marka qaar ka mid a waa saxiixun calaa shartihi, qaarna waxay noqdaan saxiixun calaa shardi hayrihi. Waa saxiix laakiin isaga shardigiisa saxiix kuma aho, ma gaadhsiisne, rag kale shardigooda marka loo fiiriyo saxiix noqonaya, sida Muslim oo kale masalan, Tirmidi oo kaleeto, Abu Daawuud oo kaleeto, culimo kale oo shardigoodu ka khafiifsan yahay kiisa marka loo fiiriyo xadiidku saxiix ku noqonaya, laakiin isaga ahaan marka loo fiiriyo shardigiisu waa ka adag yahay shuruude, daciif buu noqon. Inuusan macnaha waxa weye shardigiisa gaadhsin maya, saxiix buu noqon, inuu saxiix noqdo ama xasan noqdaa laga yaaba, laakiin meeshuu rabay ma gaadhsina wey macna. Waxaa laga yaabaaba xadiidka inuu saxiix Muslim wariyey, inuu ku yimid baa laga yaaba, inuu Muslim wariyeyba waa laga yaaba macna, sidaas weyaan. Waxaa ka mid a masalan tusaale uga dhigan kitaabu dahaara dhexdiisa markuu joogo wuxuu inoogu keeni doonaa, wuxuu odhanayaa wa qaalat Caaishatu kana nabiyu sal lay wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Aaway sanadkii Caaishiya isaga udhexeeyey? Ma Caaishuu toos wax uga wariya Bukhaari? Maya, sanadkii Caaishiya isaga udhexeeyey wuu jaray, waa mucallaq. Saxaabiyaddii xadiidka warinaysa umulmuminiin Caaisha ayuu ka bilaabay, wa qaalat Caaisha, siiqada uu ku wariyeyna uu macnaha waxa weye uu ku wariyeyna waa siiqatu ljasmi waaye, qaalat Caaishatu buu yihi. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim baaba wariyeyba, Imaamu Muslim baa wariyey, laakiin shardigii Bukhaari ma gaadhsiisna. Wuxuu saxiix ku yahay shardu Muslim, laakiin shardiga Bukhaari marka loo fiiriyo ma gaadhsiisna, saa daraaddeed waa ka tegey. Qaybtii hore waxaynu nidhi waa saxiix shardigiisa waafaqsan, qaybtanna waa saxiix laakiin shardigiisa aan waafaqsanaynoo shardigiisa saxiix kuma aha macna. Waxaa iyadana ka mid a qaybtaa, waxaa laga yaabaa xadiidka noocaase uu siqatuljasmiga ku keenay inuu noqdo xasan, saxiix ma gaadhsan, laakiin waa xasan saalix lilxuja, waa xadiid xasana oo la xujaysan karo, daciifna ma aha, saxiixna ma aha, waa martabadii udhexaysa wey macna, martabadii udhexaysa wey. Ayadana waxaa tusaale looga dhigaa wuxuu yidhi oo isagana kitaabu dahaara markuu dhex marayay wuxuu odhan doonaa insha Allahu tacala, yani Bukhaari, wa qaala Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddihi allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Bahzu bnu Xakiim iyo Bukhaari rag badan baa udhexeeya, Bukhaari baa jaray. Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi, allahu axaqu an yustaxya minhu min annaas. Waa xadiid xasanoo asxaabu sunankaa wariyey, asxaabu sunankaa wariyey. Saxiix ma gaadhsiisna marka, xasan wey, laakiin waa xadiid la xujaysan karo. Mar haddii la xujaysan karo, qaala ayuu odhanayaayo wuxuu ku tacliiqinayaa siiqatuljasmi buu ku tacliiqinaya. Qaybta siiqatuljasmiga uu tacliiqa uu ku tacliiqiyey oo mucallaqa kaga dhigay, qayb ka mida waxaa laga yaabaa inay daciif noqoto. Waxaa ka mid a qayb daciifa, laakiin dacfigeedu uusan xoog badnaynoo xoogoobi kara haddii wax kale loo helo. Ma aha ragga ayaa macnaha waxa weye dacfigu kama imaanin xagga ragga cadaaladooda iyo dabdigooda, laakiin waa dacfi yasiira oo fudud oo ka yimid inqitaac iyo kala go' sanadka ku jira. Waa qayb iyadana macnaha noocaasoo kalea ku timaada. Iyadana waxay macnaha waxa weyaan maratay misaal uga dhigan kitaabu zaka markaan joogno insha Allahu tacala baa waxaan u tegi doonaa. Wuxuu odhanayaa wa qaala Taawuusun qaala Mucaad bnu Jabal liahli lyaman i'tuunii bicardin hiyaabin khamiisin aw labiis. Wuxuu yidhi Daawuus, Mucaad wuxuu yidhi reer Yamaneedow waxaad ii keentaan yacni badeeco. Cardigu waa waxaan lacag labada lacagood ahayn, dhar wax la xidho keena. Zakada booskeedii wey, booskii waxay bixin lahaayeen taa kusoo bedela buu ku yidhi. Marka Daawuus iyo Bukhaari, Daawuus waa taabici waay, Bukhaari iyo Daawuus rag badan baa u dhexeeyo Bukhaari jaray. Qaybta uu jaray ma baadhis bay kaaga baahan tahay marka? Ma ka shakine? Maya, ka shakin mayso. Waxaad uga shakiyeynin siiqatuljasmi maadaama uu kugu siiyey intuu xadfay isagaa kuu kafaalo qaaday. Laakiin maxaad u baahan tahay? Qaybta uu muujiyey in aad fiiriso raggu mafiqaad baa sanadkuuse ma xidhiidhaa. Markii la fiiriyey Daawuus Mucaad lama kulmin. Qaala Daawuusun qaala Mucaadun sooma odhan, Mucaad iyo Daawuus ismaynan arag. Sanadku ma xidhiidhaa mise waa kala go-an yahay? Marka waa kala go-an yahay. Xadiidka sanadkiisu uu munqatica yahay wuxuu ka mid yahay axaadiista haddii mutaabacaad iyo shawaahid loo helo xoogoobaysa. Marka waxa weeyaan waa dacfi yasiira la dhaha, waa dacfi yasiir ah, fudud wey macnaha, khaasatan hadduu taabiciinta iyo mar gaadho inqidaaca meeshaasoo kala gala waa iska fudud yahay bay dhahaan macnaha, sidaas weyaan. Marka waa qeybta yani waxa weeyaan waxaan nidhi siiqatuljasmi wixii uu ku wariyo oo mucallaqaadka ka mid ah saxiixna waa noqdaa, oo saxiixaas qaarna shardigiisa waafaqsan yahay, qaarna shardigiisa uusan gaarsiisnayn. Xasanna waa noqdaa, daciifna waa noqdaa, laakiin dacfigiisu shadiid ma noqdo. Xadiid uu siiqatuljasmi ku tacliiqiyey Bukhaari oo dacfigiisu shadiid yahay ma jiru leeyahay Xaafid ibn Xajar. Saas way macana. Dacfi hadduu jiro xataa waa dacfi yasiir ah. Labadii siiqo, siiqatuljasmi baan sheegnay soo ma, maxaa inoo laaban? Siiqatu tamriid, axaadiista uu ku tacliiqiyo. Siiqatu tamriid wixii uu ku tacliiqiyo ayadu tii hore oo kale ma aho, lagama faa'iideysanayo raggan meesha uu ka gooyey sixadooda kumuusan damaano qaadin, kuma damaano qaadin. Sidii tii hore oo kale ma aho, inta uu kuu muujiyey uun ka fiirso ma aha, inta go-anna waa inaad raadiso, inta uu muujiyeyna waa inaad fiiriso. Waa xadiidka sixadiisa haddaad doonayso inaad ogaato, waa xadiiska uu ku wariyey siiqatu tamriid oo uu yidhaahdo wayudkaru can fulaan, yudkaru can fulaan. Markaasaa wuxuu noqonayaa saxiix. Waxaa markii baadhis lagu sameeye ka soo baxaya qayb saxiixa, qayb xasana iyo qayb daciifa oo kabmi kara dacfigiisu usan xoog badnayn, iyo qayb daciifa oo dacfigiisu xoog badan yahay. Afartaa qaybood buu noqonaya. Qaybta saxiixa ah ayaa laba qaybood noqonayso, qaarna shardigiisay saxiix ku tahay, qaarna shardigiisa ma gaadhsiisna. Qaarka shardigiisa saxiixa ku ah ee haddana siiqatu tamriid uu ku wariyey inta badan wuxuu sameeyaa, maba badno horta, way yar tahay, way yartao aad bay u yar tahay, laakiin wuxuu sameeyaa markuu xadiidka macno ku wariyey, xadiidka lafdigiisii ma keenin, laakiin cibaaro isagu uu leeyahay oo macnihii xadiiska kutusaysa ayuu ku keenay, markaasoo kaley dhacdaa. Laakiin waxaa badan saxiixun calaa shardi kayrihi, Xadiis badan oo macna shardigiisa aan saxiix ku hayn, laakiin culima yani muxadisiin kale shardigooda marka la fiiriyo saxiix ku noqonaya ayuu siiqatu tamriid ku wariyaa. Masalan fii kitaabi salaad oo kaleeto, kitaabu sala markaan joogno waxaa utagtana wuxuu leeyahay: wayudkaru can Cabdillahi bni Saa'ib qaala qara'a anabiyu sal lay waslam almu'minuun fii salaati asubxi xata ida jaءa dikru Muusa wa Haaruun aw dikru Ciisa akhadathu saclatun farakaca. Wuxuu leeyahay waxaa laga sheegaa Cabdullaahi bnu Saa'ib inuu nebigu sal lay waslam akhriyey. Cabdullahi bnu Saa'ib waa macnaha waa wuxuu leeyahay waxaa laga sheegaa inuu nebigu akhriyey suurat lmu'minuun, suurat lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, markuu fii salaada subax markuu gaadhay aayaadka Muuse iyo Haaruun ka hadlaya, waa bacda macnaha waxa wey qisada nabiyullahi Nuux markay dhammaato kadib waa, ama aayaadka ka hadlaya Ciise bacda Muusa markay aayaadka ka hadlaya qisadiisa dhammaato Ciisena imaanaya, aayaadkaa markuu gaadhay baa nebiga sal lay wasalam qufac qabtay, waa riirixyooday, markaasuu wadi waayey qiraa'adii, markaasuu rukuucay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Quficii daraaddii buu macnaha la wadi kari waayey, waa rukuucay. Wuu inoo keeni doonaa. Marka muxuu yidhi? Wayudkaru can Cabdillahi bni Saa'ib. Cabdullahi bni Saa'ib iyo Bukhaari yani waxa weeyaan sheekhiisu ma ah, waxa mayna kala qaadan, rag badan baa meesha ka go-an. Ayib, xadiidkan kadaata marka raggaa uu gooyey kuma damaano qaadin sixadooda, saxiix inuu yahay iyo inuu daciif yahayna laga qaadan maayo. Inta uu muujiyey iyo inta uu gooyeyba inaad baadhis ku samaysood raadisaad u baahan tahay oo aad saarto miisaankii shuruuddii xadiidka saxiixa lagu yaqaanay, oo markaa haddaad ka heshana aad saxiix ku xukumto, haddaad ka weydana aad macnaa kolba wixii kuusoo baxa aad ku xukunto macnaha, saas weyaan. Xadiidka marka uu hadda saa ka dhigay siiqatu tamriidka uu ku wariyey, Imaam Muslim baa soo saaray, Imaam Muslim baa soo saaray xadiidka uu wayudkaru leeyahay ee siiqatu tamriidka uu ku warinayo waa saxiixun calaa shardi Muslim waay, saxiixiisuuna kusoo saaray. Bukhaari se mucallaq buu ku wariyey. Axaadiis badanoo saasa waa jirtaa. Marka qaar waa saxiixaas oo saxiixun calaa shardi hayrihi ah. Ayib, waxaa qeybta kale ay tahay waa xasan bay noqotaa qaybina xasan oo saxiixna ma aha laa calaa shardihi walaa calaa shardi hayrihi, daciifna ma aha, waa xadiis xasan ah. Waxaa mihaal iyadana u ah fii kitaabi albuyuuc ayaa wuxuu ku yidhi: wayudkaru can Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ana nabiya sal lay slam qaala lahu idaa bicta fakil waida ibtacta faktal. Waxaa laga sheegaa buu yihi Cusmaan ibnu Cafaan inuu nebigu sal lay waslam ku yidhi: haddaad beegayso, haddaad iibinaysood adigu badeecada iska wareejinayso dadka u beeg, haddaad la soo wareegeysana soo beego. Saasuu nabigu ku yidhi sal lay slam. Marka wayudkaru can Cuhmaana buu yidhi, soo ma Cuthmaan iyo Bukhaari soo rag badan uma dhexeeyaan. Cuthmaan waa saxaabi, Bukhaari baa gooyey raggaasoo dhan. Kama qaadanaysid maadaama uu gooyey inta uu jarayba inuu isagu sixadeeda kuu damaano qaaday, ka qaadan maysid, laakiin inaad baadhay u baahantay. Markii la baadhay xadiidkaasi wuxuu noqday xadiid xasan ah, xadiid xasan ah. Daara Qutni baa wariyey iyo keyrkii. Wuxuu leeyahay duruq dhowruu leeyahay xadiidku, markii laysu geegeeyo wuxuu noqonayaa xasanun ligayrihi ayuu macnaha waxa xaafid ibnu Xajar ku xugminaya xadiidka isaga. Qaybta saddexaad maxaan soo dhaafnay hadda? Saxiixa qaybtii ahayd iyo xasanka qaybtii ahayd. Qaybta saddexaysa waa qayb daciif ah, laakiin waxaa u markhaati kacaya ijmaaca iyo camalka culimada. Ummaddii baa jidka martay, waa lagu camal falay, oo macnaha waxa weeyaan ama yani cumuumaad kaleeto nusuus baa u markhaati kacaya xadiidku, laakiin sanad ahaan waa daciif. Waa qeybta macnaha waxa weeyaan saddexaad wey. Ayadana waxaa tusaale looga dhigaa wuxuu yani kitaab alwasaaya uu ku odhan doonaa: wayudkaru can inabiy sal lay wasalam anahu qadaa biddayni qabla alwasiya. Waxaa nebiga laga sheegaa sal lay wasalam inuu deynta xugmiyey dardaaranka ka hor. Ruux markuu geeriyoodo oo wax dardaarmo, deynna lagu lahaa, xoolihiisa koodee marka hore laga bixinaya. Waxaa nebiga laga sheegaa buu yidhi inuu deynta markii hore bixiyey, wixii xoolee soo hadhay kadibna dardaaranka uu ka bixiyey. Xataa saxaabigii waa gooyey. Marka wayudkaru can inabiy sal lay wasalam, nebigaa laga sheegaa buu yidhi. Saas macana xadiiskaasi marka sida uu ku wado waa xadiis daciif. Xaafid ibn Xajar siduu leeyahay sidoo kaleeto Tirmidi baa wariyey xadiidka.
Waa xadiis daciifa, waxaa ku jira in la yidhahdo Xaaris alacwar. Xaaris alacwar can Caliy bni Abi Taalib ayaa macnaha waxa ku jira, ninkaasaa lagu daciifiyaa. Laakiin muxadisiin dambe oo Xaafid ibn Xajar ka dambeeyey iyo rag kaleetaba xadiidka way taxsiiniyaan. Duruq fara badan buu leeyay, duruqda marka laisu gegeeyo buu xasan gaadha bay dhahaan. Laakiin sida Xaafid ibn Xajar uu macnaha waxa way Fatxulbaariga ku leeyahay, xadiisku waa daciif, laakiin maxaa u markhaati kacaya? Sanad ahaan daciif buu yahay, waxaase u markhaati kacaya ummaddaa ku ijmaacday oo waxaa laysla ogol yahay oon layslaba diidinba muran ka jirin, hadduu ruuxu geeriyoodo dardaarankiisa iyo dayntiisa in dardaaranka laga hormarinayo, in macnaa waxa weeyaan waxaa dhihi lahaa daynta laga hormarinayo. Marka ijmaacaa xoojiyey, waa xadiis daciifa sanadan, laakiin waxaa xoojinaya ijmaaca. Qeybta afraade inoogu dambaysa waxa weeyaan waa daciif wax xoojiyana aan lahayn. Qeybtaana wuu noqdaa daciif aan lahayn wax xoojiya. Aad bay kitaabka ugu yartahay buu yani waxa Ibn Xajar. Qaybta noocaas ee daciifkii haddana aan wax xoojiya lahayn ama aan xoogoobi karaynin way yar tahay kitaabka in laga helo, waa naadir buu leeyahay macnaha. Haddii ay dhacdo oo kitaabka laga helana oo uu ku keenana, xukumkeeda wuu daba dhigiyo ka aamusi maaye, waa daciif buu ku dhihi. Waa qeybta ugu dambaysa wey een wax xoojiya lahayn. Waxaa misaal uga dhigay kitaabu salaa. Markaa gaadna wuxuu keeni doonaa, wuxuu odhan doonaa wayudkaru can Abi Hurayrata rafacahu laa yatatawacu alimaamu fii makaanihi. Waxaa Abu Hureyre laga sheegaa isaga oo nebiga u kor yeelay inuu yidhi imaamku ku sunnaysan maayo meeshii uu salaada faradka ku tukaday. Saasaa nebiga laga sheegaa oo Abu Hureyre ka sheegaa. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar marka xadiidkaas Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisana waxaa ku jira ninkii daciifka ee la yaqaanay Leyth ibn Abi Sulaym ayaa sanadkiisa ku jira. Marka waa daciif haddana wax xoojiya aan lahayn. Waxaa kaloo ku jira nin majhuul ah, jahaalana waa ku jirta, nin daciifana waa ku jira, wax xoojiyana male. Mar hadduu daciif yahay oo uusan wax xoojiye lahayn, Bukhaari saa kaga aamusi maaye, wuxuu ka odhanayaa waa daciif, saasuu ka odhanaya macna. Waa daciifo ma sugna, saasuu ka odhanaya macna, oo uu markaba daba dhigaya macna. Yani ka aamusi maayo, wuxuu ku daba dhigayaa ma sugna, saas way macna. Khulaasada marka waxa weye baabkan o dhan marka laisu geeyo mucallaqaadka uu soo arooriye waxaynu nidhi waa laba qaybood. Waxaynu nidhi waa mawquufaat iyo maqtuucaad wada socda, qaybna waa marfuuc baynu nidhi. Qaybta marfuuca baa laba nooc noqotaa nidhi, nooc uu ku soo arooriyey siiqatu ljasmi iyo nooc uu ku soo arooriyey siiqatu tamriid. Qaybta uu siiqatuljasmiga ku soo arooriyey waxaa laga helaa qaar saxiixa oo shardigiisa saxiixa oo calaa shardi hayrihi saxiix ku ah, qaar xasan ah iyo qaar daciif ah laakiin dacfigiisu uusan darnaynoo kabmi kara. Qaybta uu siiqatu tamriidka ku wariyeyna ayaduna waa sidoo kale, waxaa laga helaa qaar saxiixa calaa shardihi way yar tahay, qaar saxiixun calaa shardi hayrihi ah, qaar xasan ah, qaar daciif kabmaya ah iyo qaar daciif aan kabmaynin ah. Oo qaarkaa daciifka aan kabmaynina ka aamusi maaye, markaba wuxuu daba dhigaya xukunkiisa, waa daciif buu ka odhanaya macana. Warka khulaasadiisa iyo murtidiisu waa inta aan hadda macnaha wax sheegayn. Maxaa inoo laabnaa marka? Ya hadalka dabageliskiisu inuu idinka lumaan umalayna, wuu idinku farabatay. Ya marfuucaadkii bay waxaan ka hadlayno o dhan, laakiin maxaa inoo laaban? Mawquufaadkii baa inoo laabnaa. Mawquufaadka, qaybta mawquufaadka iyaga waa iska dhibiriya. Qaybta mawquufaadka ay kitaab ku soo arooriyey oo saxaabada ku jooga ama maqtuucaadka taabiciinta ku jooga ee uu macnaha tacliiqiyey, wuxuu u soo arooriyaa, wuxuu jasmiyaa, ayagana siiqatu tamriidna waa ku keenaa, siiqatuljasmina waa ku soo arooriyaa. Markuu jasmiyo waa wixii asaxay oo agtiisa ka asaxay, shardigiisaba yuusan ahaanin. Hadduu ku yidhahdo masalan qaala Caliyun oo uu jasmiyo waa saxiix. Mar hadduu jasmiyo waa saxiix. Hadduu ku yidhahdo masalan qaala Alxasanu Albasriyu, inta uu gooyey waa saxiix. Haddaa saxiixnimadaasi xataa shardigiisa yayna gaadhsiisnaanin, muxadisiin kale oo shardigiisa ka hooseysa, shardigoodu ka hooseeyo, hadduu xataa saxiix ku yahay qaala buu ku odhanaya macna, saas weyaan.
Haddiise laakiin sanadkiisu uu daciif yahay ama sanadku uu kala go-an yahay, sanadka dacfiga ku jirana mid kabmaya uusan ahayn, siiqatuljasmi ku keeni maayo. Ee muxuu ku keenayaa? Siiqatu tamriid buu ku keenaya. Saas macana. Hadduu ku yidhahdo wayudkaru can ilxasan ama wayudkaru can Cuthmaana, hadduu ku yidhahdo mawquuf ku ah, yacni inay saxiix tahayna waa suurtagal, inay daciif tahayna waa suurtagal, laakiin mar hadduusan ku jasminin oo uusan goynin oo siiqatu tamriid uu ku keenay, inaad iska baadhaad u baahanta. Saas macana. Kaba duuduub ku liq ma ah, duuduub ku qaadan maysid sida kii hore oo kalete, waa inaad iska fiirisa wey macna. Wuxuu leeyahy Xaafid ibn Xajar, waxay arrintaasi kutusaysaa Imaamu Albukhaari dadaal badnidiisa iyo sida uu uga dadaalay arrinta. Maxaa yeelay cinda jamaahiiri almuxadisiin xadiidku hadduu saxiix yahay ama xasan yahay oo uu mar muxtaj yaho la xujaysanayo, xadiid la xujaysan kara mar hadduu yahay, siiqatu tamriid laguma wariyo. Wayudkaru iyo wayurwa iyo waruwiya iyo laguma wariyo xadiidku hadduu xasan yahay ama saxiix yahay. Waa laga ilaaliyaa siiqooyinka noocaas oo kale ah cinda jumhuur almuxadisiin. Bal Imaamu Albayhaqi aad buu u fogeeyey culimada qaabkaasoo kale isticmaasha. Waxaa aada u isticmaala usluubka noocaas oo kaleeta Mundiri oo kaleeto, Mundiri oo Sheekh Naasir Diin Alalbani uu aada u tacqiibiyo oo uu yidhahdo usluubka noocaas oo kaleeta ma aha macnaa wax wey usluubkii xadiidka xasanka ama saxiixa lagu keeni laha, siiqadiisii ma aha. Saas wey macnaha. Yani hadda waxaad arkaysaa masalan Tamaamulminahoo kale haddaad fiiriso, fiqu sunnaha uu sheekhu ku tacliiqiyey, axaadiis fara badanoo waxaad arkaysa uu iska leeyahay wayudkaru can nabiy sal lay slam, xadiidkuna waa saxiix. Wuxuu leey marka siiqada noocaas oo kalea siiqadii xadiidka saxiixa loo isticmaali jiray maaha, waa khalad. Siiqada waxaa loo isticmaala xadiidku markuu daciif yahay, saasaa loo isticmaala. Marka waxaad arkaysaa Imaamu Albukhaari sida uu u ilaaliyey isdilaaxii muxadisiinta oo xadiidkii saxiixa ahaana siiqatuljasmiga uu isticmaalay haaliban, ka daciifka ana uu siiqatu tamriidka ugu adeegsaday. Saas macnaha inta badan saasuu yeelaya. Muxuu marka uga ba oo culimada saxaabada fataawidoodii iyo aahaartan mawquufka iyo kuwan maqtuucaadka, yani taabiciintiiyo wixii ka dambeeyey ku jooga, muxuu u keenoo kitaabka ugu daray? Wuxuu ugu daray oo uu macnaha waxa way u keensaday, wuxuu doonayaa markuu uu xadiiska keeno fiqhina kala baxo, fiqiga uu kala baxay isagu doortay iyo mas'alada sida la xoog badan rag kaleeto oo la waafaqsan inuu keenuu doonaya. Masalada keligay kuma ihi wey macnaha. Markuu masalada macnaha ikhtiyaarkiisa uu baabka kuugu sheego, tarjamada kuugu sheego siduu isagu qabo, iyo wuxuu ku odhanayaa wa qaala Alxasanu Albasriyu kada, wa qaala Azuhriyu kada, wa qaala Ibnu Musayib kada. Wuxuu marka rabaa ragga uu ku waafaqay mas'alada inuu meesha kusoo arooriyo. Kitaabu tafsiir baa u badan oo ayadana wuxuu ku keenaa aayadaha qur'aanka tafsiirkooda, aayadaha qur'aanka tafsiirkooda ayuu wuxuu soo arooriyaa aahaartii saxaabada iyo aahaartii taabiciinta kusoo arooriya. Markuu macnaha waxa wey aayadda fasirkeeda kelime qariibaa la fasiraya, macnaha aayadda la fasiraya, aahaartii saxaabadu keenaya, xadiis marfuucana hadduu helo waa keenaya macnaha. Saasuu marka u keensadaayo masaa-isha fiqigaabuu uga maarmi waayaa oo macnaha waxa wey haaliban u keenaa. Maxaa yeele masaladu hadday khilaafiye tahay oo culimadu isku haysato, adiga daliilkaaga markaad keento tidhahdo daliilku waa saa, ama aayad qur'aan ha kuu noqdo ama xadiis ha kuu noqdee, haddana ragga kugu waafaqsan inaasan adigu waxan bilaabanin waa inaad muujiso. Waa laiga horreeye, waa inaad dhahdo waa la iiga horreeyo, rag baa iiga horreeyey. Sidaa ahaan buu marka u keenayaayo aahaarta mawquufaadka iyo kuwa maqtuucaadka ah uu u keeno macnaa, sababkaasuu usoo celiya macna. Intaasna waa sanaa mucallaqaadka mawquufka ah, mawquufaadka ehe iyo maqtuucaadka, wixii saxaabada ku jooga iyo wixii taabiciintii inta ka hooseysa ku joogta macna. Wuxuu u keenaa asbaabtaasu u keenaa, sidaasuuna kitaabkiisa ugu qoraa. Wixii inooga dambeeya insha Allahu tacaala waa habeen dambe iyo kitaabkiio insha Allahu tacaala inoo bilowda, oo bal waxaan hadda aan ka warramayno si rasmiya aynu udhexgalno, nu isdul taagno, nu aragno bal isticmaalka sheekha iyo sida ay tahay. Markaan isdul taagno oo kitaabka aan sii dhex galno ayaa insha Allahu tacala qawaacidani caddaan doontaa. Saa daraaddeed waxaan idinku naseexaynaya markaad kitaabka dhex gashaan oo waxoogaa aynu socno soo noqdaa oo macnaha waxa weye yani laba cajal iyo saddex cajal waxay noqotaba muqadimada dib ugu soo laabta, si fiican bay markaa idinku caddaanaysaa macnaha. Laakiin hadda waxay iska noqon un qawaacid ad adagoo qallafsano, shaygu mithaalkiiyo tusaaluhu ku caddaadaa, tusaalihiina waa kitaabkii, kitaabkuna waa ballaaran yahay. Marka ciddii u baahatay inay faahfaahin intaa ka dheer heshana ha ugu laabto Hadyusaariga kitaabka, macnaha mujalladka hore ee Fatxulbaariga markuu xaafid sharxayay, mujalad hore waxaa jira aan raqam lahayn, number lahayn, Hadyusaari baa la yidhahda. Marka wuxuu kaga hadlay mujalladkaa dhan manhajkii Imaam Albukhaari buu kaga hadlay. Qaybta hore oo manhajkiya, mawquufkaadkanuu kaga hadlay, mucallaqaadkuu kaga hadlay, luqada hariibka ah, xadiiska hariibkiisuu kaga hadlay, ragga Bukhaari lagu qabsaday buu kaga hadlay, taraajimtuu kaga hadlay, imaamka laftiisa tarjamadiisuu kaga hadlay, wax badan buu kaga hadlay oo macnaha meesha uu kusoo arooriyey. Marka ciddii faahfaahin dheeraada u baahatana hadiisaariga ha ugu laabato. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Kitaabkii bilaabano, bal ninka kitaabkiisa aan gudagelayno wixii uu ahaa inaan ogaano waa lagaa maarmaan. Imaamku kitaabkan qoritaankiisa wuxuu ku dhex jiray ilaa 16 sano. 16 sano ayuu kitaabka saxiixa alifayey, siduu isaguba sheegay, oo xillina wuxuu joogay magaalada Maka, wakhti kalena wuxuu joogay magaalooyin kala gedisan. Alimaam Albukhaari waxa uu dhashay hijradii nebiga sal lla alay wasalam markii laga joogo 194 sano, bishii Shawaal ayuu dhashay. Aabbihii isagoo yar buu dhintay, hooyadii xanaanaynteeda ayuu ku soo koray iyo nin ka weynaa oo walaalkii oo la dhihi jiray Axmed. Bukhaari isagoo yar oo dugsiyada qur-aanka ku jiro, da'diisu aada u yar tahay, baa cilmiga xadiidka lagu ilhaamiyey. Iska jeclaaday uun cilmiga xadiidka inuu barto buu iska jeclaaday, xaggaa loo jeediyey. Isagoo yar oo yacni 10 jir agagaarkeeda ah iyo wuxuu bilaabay raggii waaweynaa ee culimmada ahaa cilmiga xadiiska yaqaanay inuu axaadiis ku qabsado, weliba uu kaga adkaado, inuu saxo. Waa 11 jir, 10 jir wey. Taqriiban markuu 18 sano gaadhayna, 18 jir markuu ahaa, wuxuu bilaabay inuu kutubta qoro. 18 jir waxar hadda laguma hadleeyo wakhtigan hadda aan joogno. Wakhtigaana wuxuu ahaa nin imaam ahoo kutubta qoraya, Imaam Albukhaari macna. Waddankii uu ku dhashay oo Bukhaara ah, Bukhaara ayuu ku dhashay. Markuu culimmadii joogtay oo cilmiga ka qaatay kadib ayay sidii selafku ay samayn jireen wuxuu cilmi u doontay waddamadii kale ee markaa cilmiga caanka ku ahaa iyo magaalooyinkii cilmiga lagu yaqaanay ee waddamada muslimiinta ka mid ah. Wuxuu u safray Shaam, Masar, Jasiirada Basra, Xijaaz, Kuufa, Maka, kulli dhulkaasoo dhan u maray, dhulkaasoo dhan u maray, Ciraaq meeluusa tegin ma jirto. Intaasoo dhan wuxuu raadinayay cilmi doon buu ahaa. Xifdiga xaggiisa iyo qabashada axaadiista aaya min aayaat illaahi buu ahaa, mucjizu ah, shay aada loola yaabo ah. Isagoo da'yar oo da'diisu aada u yar tahay, sida uu sheegaya ninka la yidhahda Xaashid ibnu Ismaaciil, isagoo yar waa inay macnaha isku wakti ahaayeenoo cilmiga xadiiska wada qaadan jireen. Wuxuu yidhi annaguna xadiiska waan qori jirnay, isagoo yarna majliskuu fadhiisan jiro, markaasuu iska dhegaysan, waxba qoran maayo isagu. Xoogaa markii maalmo muddo ay ka soo wareegto isagu iska fadhiisanayo un baa waxaan nidhi, war wiilkan yarkee meesha un iska fadhiya waxba qoran, war maad wax qorati. Wuxuu yidhi markay hadalkii igu badiyeen oo canaantii iga dayn waayeen, yaa idhi buu yidhi, iga dhegaysta wax alla wixii maalmahan o dhan aad qorayseen aad ku daasheen, iga dhegaystaan idhi buu. Markaasuu kulli xabad xabad intuu u qaaday yuu u wada sheegay. Wuxuu leeyahay markii dambe kutubta waxaan anagu qoranno wixii naga khaldamo xifdigiisaan ka saxan jirnay buui. Isaga xifdigiisa, laanna xifdigiisu ma khaldamo, laakiin qoraalka nagu waa khaldama. Nin noocaas ah oo cajiib ah. Waxaa ku tusaya xifdigiisa cajaa'ibnimadiisa qiso cajiiboo Ciraaq markuu tegey ku dhacday. Markuu Ciraaq tegey, markii la ogaaday inuu soo socdo nin caan u ahaa, yaa waxaa la yidhi Bukhaari baa maanta imaanaye, bal ninkan hadalkiisa laynagu badiyey aan ka salgaadhno, aan imtixaanna la yidhi. Wuu yimid, waa la soo dhoweeyey. Ciraaq markuu yimid baa 100 xadiid baa lasoo diyaariyey.
100kii xadiid baa waxaa loo kala dhiibay 10 nin, ninkiiba waxaa loo dhiibay 10 xadiis. 100kaa xadiis, xadiis walba sanadkiisii inta laga qaaday baa xadiid kale la siiyey, sanadkii baa laisu dabamarmariyey. Sanadkanaa la qaaday, matni uusan lahayn baa la saaray, matnigii kaasi lahaana sanad uusan lahayn baa la saaray, waa laysu wada dabamariyey. Waxaa laysugu yeedhay wax alla wixii culamo Ciraaq joogtay oo dhan oo muxadisiin leh oo fuqaha leh oo yaa majliska lasoo fadhiisiiyey. Mid baa istaagay, wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa xadiidka sanadkaa leh, xadatanaa fulaanun can fulaanin can fulaanin can rasuli llahi sal alay waslam kada wa kada. Xadiidkii buu sheegay. Bukhaari wuxuu yidhi ma garanayo. Fuqahadii dad meesha fadhiyey qaar ka mid a waxay isleeyihiin markaa Bukhaari waa fashilmay, ninkii odayga ha laga reeb maanta, kii qaar isleeyihiin. Ragga xogtiisa hayana waxay leeyihiin war waa u dambeeyaayo ma garanayo, arrintu ku ekaan mayso. Ninkii ugu horreeyey istaagay 10kiisii xadiid markuu dhammeeyey oo mid walba Bukhaari leeyahay ma garanayo, yaa kii labaad baa is soo taagay, asaguna 10kiisii buu weydiiyey, ma garanayo kaga jawaabay. Ninkii ugu dambeeyey 10ka nin markuu dhammeeyo xadiiskii ugu dambeeyey ay lugaha kala baxeen ayuu marka bilaabay. Ninkii ugu horreeyey xadiidkuu kow yidhi ka bilaabay buu ka soo bilaabay. Wuxuu yidhi xadiidkaas sanadkaa ma lehe ee sanadkiisu waa sidaas, ka labaadna sanadkaa ma lehe sanadkiisu waa sidaa, ka saddexaadna sanadkaasuu kiisa meehe sanadkaasuu leeyahy. Suu u waday buu 100kii xadiidba kaga baxay. Maxaa dhicaysa? Soo in la mashxarado ma ah. Khalaas, nin alle ninkii markaa Bukhaari waa fashilmi doonaa islahaa waa fashilmay. Bukhaari meeshaasaa lagaga hadhay. Xaafid ibn Xajar marka wuxuu leeyahay la yaab male inuu xadiid walba iyo matnigiisii iyo sanadkiisii kuwanay ay isku qaseen inuu isla raadsado, la yaab maloo nin xaafidu ahaa. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeye oo aada loo qariibsado, halkaa majlis ee uu fadhiyey buu axaadiista tartiibkii ay u sheegeen buu u soo celiyey 100ka xadiid. Masalada la yaab kale tan way mid mid kama hormarinna xataa 100kaba say u sheegeen iyo tartiibkay u sheegeen buu isaguna markuu ka jawaabayay 1 iyo 2 usoo yidhi. Soo mucjizo maaha marka, waa shay mucjizo la yaab la waay, khaariqu ahaa taqriiban maarta. Marka nin noocaasu ah culimadiisii iska dhaaf ardadii isaga wax ka qaadatay raggay isku qayr ka ahaayeen, culimadiisii baa uga markhaati kacday. Waxaa ka mid a maalan sheekhiisa Qutaybata bnu Saciid, waa u tegi doonaa, yani wuxuu ka mid yahay culimada uu xadiis ka qaato, kitaabka saxiixana uu kusoo aroorin doono insha allahu tacala. Wuxuu leeyahay Qutayba: jaalastu alfuqahaaa walzuhaada waalcubaad fama ra'aytu mundu caqiltu mila Muxamed ibni Ismaaciil wa huwa fii zamanihi ka Cumara fi asaxaaba. Saasuu leeyahay. Waxaan la fadhiistay buu yihi fuqahada iyo culimada zuhdiga, ragga zuhdiga iyo ragga cibaadaystay intaba la fadhiistay buui. Weligay intaan caqli yeeshay nin Bukhaari oo kale la mida ma arag buui. Cumar sidii uu saxaabada u ahaa Cumar ibnu Khataab buu wakhtigiisana hadda uu joogo u yahay buu leeyahay. Waa sheekhiisii Qutaybat ibnu Saciid. Qutayba wuxuu ardadiisa kula dardaarmi jiray Bukhaari wax ka qaata buu dhihi jiray. Moxamed ibnu Bashaar oo isagana shuyuukhdiisa ka mid a wuxuu leeyahay afqahu khalqi illaahi fii zamaanina Moxamed ibnu Saciid Albukhaari. Khalqiga ilaahay ee zamanka nool ninka ugu faqiihsan ee ugu cilmi badan waa Bukhaari wey. Wuxuu ku magacaabi jiray sayid alfuqahaa, inta fiqiga taqaana ninkii odaygiiyo sayidka u ahaa saasuuba ku magacaabi jiray macna. Sheekhiisii Caliy bnu Madini markuu Bukhaari la joogo oo uu xadiidka sheegayo, ardadiisa cilmiga u sheegayo, dhinacyaduu milicsan jiray, aad buu isi ilaalin jiray. Nin ciyaar ciyaar agtiisa loogu hadlo ma ahayn. Waxay dhihi jireen walba haddaad yacni nin nuxaadda haddaad ag joogtana carabkaagaa la ilaashado, haddaad awliyada ag joogtana qalbigaagaa la ilaashadaa bay dhihi jireen. Qaybta dambaa khalada, laakiin qaybta hore waa sax. Marka Cali bin Madini markuu Bukhaari la joogo oo uu darsiga bixinayo dhinacyuhuu dayi jiray, aad buu isu dhowri jiray. Marar badanna Bukhaari waa u saxo, waxyaalo badan buu macnaha waxa weeyaan ka saxay. Sheekhiina wuxuuna u ahaa arday buu u ahaa. Waxaa lagu yidhi Cali bnu Madini oo sheekha Bukhaari ah, Bukhaari wuxuu leeyahay ma staskartu nafsii cinda axadin ilaa cinda Caliy bni almadini. Cid aan naftayda markaan la joogo naftayda aan liido oy ila yaraato ma jiro Ilaa markaan la joogo Caliy ibnu Madiini mooyaane. Bukhaari saasuu leeyahay, ka warran baa layidhi, ha ka dhegaysanina buui. Maa ra'aa mila nafsihi buui, isaga cid naftiisa la mida muusan arag buui weligii, iska dhaaf wax kale. Saas way macnaha. Marka shuyuukhdiisii baa uga markhaati kacayso, kulligood isku raacay inay macnaha wax weeyaan uu ku horeeyo cilmiga looga dambeeyey xilligii uu noolaa. Camr ibni Caliyin Alfallaas ninka la yidhaahdo oo nuqaadda xadiidka ka mid ah, isaguna wuxuu leeyahay Bukhaari baa waxaa loo keenay xadiid baa loo keenay, markaasaa wuxuu yihi xadiidkaa ma garanayo. Way ka tageenoo waxay u tageen Camr ibni Caliyin Alfallaas. Camr ibni Caliyin Alfallaas markay u tageen baa waxay yidhahdeen xadiidkan oon Bukhaari u geynay oo uu garan waayey bal noo sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi kullu xadiidin laa yacrifuhu Muxamed ibnu Ismaaciil falaysa bixadiidin buui. Xadiiduu Bukhaari garan waayey xadiidba ma ahe, ha isku lugeyn, iska tuura buui. Saas way macana, yani faraha ka qaada wey macana. Mar nin noocaasu ah. Yaxya ibnu Jacfar nin la yidhahdo isaguna wuxuu leeyahay haddaan awood leeyahay cimrigayga waxaan ugu dari lahaa cimriga Bukhaari, maxaa yeele aniga dhimashadaydu nin iska dhintay baan ahay, laakiin Bukhaari dhimashadiisu waa dhimashadii cilmiga buuri. Marka cimrigayga Bukhaari baan cimrigiisa ugu siyaadin lahaa buuri haddii aan kari kara buu leeyahay macana. Sidaas weeyaan. Imaam a'ima Ibnu Khuzayma, ninka caanka imaam a'ima la yidhaahdo, asagana wuxuu leeyahay maa taxta adiimi asamaa'i aclamu bilxadiidi min Muxamed ibnu Ismaaciil. Waa Ibnu Khusayme wey, yani cirka hoostiisa ma joogo oo adduunka kuma noolo wey cilmiga xadiidka nin Bukhaari ka yaqaano. Muslim oynu naqaano oo ardaygiisii ahaa baa isaguna wuxuu leeyahay ashhadu annahu laysa fi dunya miluka, waxaan ka markhaati kacayaa nin kula mida inuusan adduunka joogin. Maalin buu usoo galay Bukhaari, Muslim baa imaanaya, Bukhaari buu usoo galay. Markaasuu wuxuu ka dhunkaday halkaa macnaha labada indhood dhexdooda wejiga yuu ka dhunkaday. Markaasaa weliba wuxuu yidhi dacnii xataa uqabila rijlayka yaa ustaada alustaadiin wa sayida almuxadisiin wa tabiiba alxadiidi fii cilalihi. Waa Muslim. Ii ogolow aan lugaha kaa dhunkaday buu ku yidhi. Ustaadkii ustaadiyadow, sayidkii muxadisiintow, dhakhtarkii xadiidka cudurradiisow. Ilaan xadiidka cudurraa gale, cudur kastoo xadiidka gala Bukhaari baa loo geeya, isagaa cudur bixiya, waa dhakhtarkiisii wey. Marka waa imaam Muslim waay maca jalaalatihi wa imaamatihi. Marka Bukhaari la garab dhigo waan soo sheegnay. Marka nin noocaasoo wuxuu ahaa Imaam Albukhaari looga markhaati kacayoo raggii khayrkii ahaa iyo raggii ka waaweynaa iyo ardadiisii intuuba isku raaceen inuu ahaa imaam laga wada dambeeyo oo macnaha waxa weye laa yusaaximuhu axad, cidna ayna macnaha waxa weeyaan ayna la tartami karin. Ninku mar hadduu marka darajadaasoo kala gaadho oo qabuulka intaa la eg iyo ammaanta intaa la eg dadka dhexdiisa Ilaahay u dhigo, xasad badan buu yeeshaa, xasad badan ayuu yeeshaa. Aqraantiisa iyo dadka isku filka yihiin baan u oggolayn, magac laguma ogola oo shuhro laguma ogola oo ammaan laguma ogola oo qolo unbaa soo boodiyo kugu qabsani wixii Ilahay ku siiyey subxana wa tacala. Marka Bukhaari waa la imtixaanay. Bukhaari dhankaasaa imtixaanaad fara badan kaga yimaadeen. Caadaduna waa saasoo nin walboo caan baxaayey dad xasta waa leeyihi. Waxaa dhacday matalan markuu tegey meeshii la odhan jiray Naysaabuur oo uu socdaal ku tegey, waxaa sheekh ka ahaa nin la odhan jiray Moxamed ibnu Yaxya Aduhli oo Bukhaari sheekhiisa ah. Bukhaari baa yimid. Moxamed ibnu Yaxya markuu ogaaday Bukhaari inuu imaanayo, yuu magaaladii ogeysis bixiyey ardaydii, wuxuu ku yidhi berrito Moxamed ibnu Ismaaciil baa imaanaya, waa Bukhaari, waana ka hortegayaa ee ninkii iraacayow diyaargarow. Caadadiisa waxay ahayd markuu imaanayo magaalada kabaxeedaa lagaga hortegi jiray, madax oo dhan isaga ka madaxsan, ilaa waagaa culimada madaxa ahayd, boqorrada iyo madaxda saa looma ixtiraami jirin, laakiin ninka culimada isagoo iska miskiin ah ayaa haddana waxa weeye magaalada markuu waddanka imaanayo waa la ogaan jiro, waa laga hortegi jiray. Marka waan ka hortegayaaye ninkii iraacayo diyaargarow buu yidhi Maxamed ibn Yaxya Duhli. Waa la soo dhaweeyey Imaam Bukhaari Khuraasaan iyo waxaa lagu soo dhaweeyey khaasatan Naysaabuur. Markuu meeshii yimid Maxamed ibnu Yaxya ogeysiis bixiyo, wuxuu yidhi wax su'aala ha weydiinina, maxaa yeele haddaad su'aal weydiisaan waxaa laga yaabaa jawaabihii annagu aan ku jawaabi jirnay si ka gedisan inuu u jawaabo, markaana aan isku dhacno. Markuu maalin joogay oo majlis weyn buu qabanaya oo ballaadhan oo masaa-isha cilmigee la tuurayo iyo su'aalaha la weydiinayo iyo maalin kasta waa laisu yimaadaa, magaalada dhan baa isu imaanaysa. Maalintii saddexaad mise labaad baa marka nin baa su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi Bukhaari o anigu waxaan ku warsanayaa Qur-aanku ma makhluuq ba mise makhluuq ma ah? Waxayna ahayd mas'alo waagaa caan ahoo.
Muctasiladu ay soo biiriyeenoo ay muctasiladu qabtay ahayd, aada caan u ah. Waa masaladii Imaam Axmed iyo lagu xidhay ee macnaha waxa weye lagu rafaadiyey. Markaas Imaam Bukhaari wuxuu yidhi ficilka binu aadamku waa makhluuq, ficilka binu aadamku waa makhluuq, saas kaga baxay. Hadalkiibaa intay rogeen baa waxay yidhaahdeen Bukhaari wuxuu yidhi Qur'aanku waa makhluuq. Maxamed ibnu Yaxya Duhli baa loo geeyey, wuxuu yidhi nin Bukhaari la soo fadhiistayow oo majliskiisa tegayow ha iga imaanin majliskayga. Waa meesha Imaamu Muslim oo marka arday u ahaa Maxamed ibnu Yaxya Duhli kebihiisa uu qaato intuu dabada dhabaandhowday oo maradiisa qaatay buu iska baxay. Wax alla wuxuu xadiid ka dhegaysan jiray Maxamed ibnu Yaxya Duhli ayuu maalintii dambe intuu awr ugu soo raray buu yihi waa tare qaado, waa iga celis. Saas way macana. Sidaa daraaddeed Imaamu Muslim insaafkiisa waxaa ka mid a iyo cadaaladiisa la yidhahdaa, Bukhaarina kitaabkiisa saxiixa waxba kagama warinin, Maxamed ibnu Yaxya Duhlina waxba kagama warinin, labadoodaba wuu ka tegey. Marka uu ka tegey Maxamed ibnu Yaxya Duhli ee hore wuxuu u go'ay Imaamulbukhaari oo arday u noqday, isagoo arday u noqday, laakiin kitaabka saxiixa labadooda midna wax kagama warinin, labadaba wuu ka tegey. Macnaha wuxuu uga tegey bay culimada qaarkood leeyihiin waxoogaa maadaama labadiisii sheekh ay yihiin oo isqabteen inuu macnaha labadaba uu faraha ka qaado macnaha. Imaam Bukhaari markii ay Maxamed ibnu Yaxya Duhli ay isku dhaceen oo dad la dhibay oo dacaayad badan laga faafiyey oo aada loo dacaayaday oo rafaad badan la gaadhsiiyey, ayuu marka wuxuu go'aansaday inuu Khuraasaan iskaga tago, ka safro. Wuu ka tegey, wuxuu ku laabtay Bukhaara oo dhulkii uu ku dhashay ah ayuu tegey. Meeshaa markuu tegey ayaa waxaa ka war helay, waa la soo dhoweeyey, waa laga hortago, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Nin marka guddoomiye ka amiir ka ahaa oo magaciisa la dhihi jiray Khaalid ibnu Axmedin Adduhli ayaa markuu ogaaday Bukhaari inuu yimid iyo wuxuu yidhi, wuu u yeedho, wuxuu yidhi kaalay carruurta wax igu dhig, kaalay boqorrana wax iskala qabweyne, wuxuu yidhi kaalay carruurta wax igu dhig. Bukhaari jawaab buu u celiye, wuxuu yidhi cilmiga anugu ihaanayn maayo oo boqorrada albaabadooda ku ihaanayn maaye, hadduu cilmi doonayo majaalista ha yimaado ama gurigayga ha igu yimaado buui, laakiin anugu u tegi maayo. Waa ninkii madaxda ahaa wey. Salafka agtiisa sidiisaba ninka madaxda ka agdhow ee meelahaas albaabada madaxda iyo shaxaadkoodii meelaha lagu arko wuxuu ahaan jiray nin la duro, saasuu ahaan jiray macna. Way ka warwareegi jireen, maxaa yeele waxay yidhahdaan ninkii madaxda ka agdhowaadaayey qasab waxa ah inuu diintiisa wuxuun gato, saas macna, wuxuun inuu gato, nin ka tegey mooyaane. Marka way ka warwareegi jireen. Bukhaari marka wuxuu yidhi asagaa dan lehe ha ii yimaado hadduu cilmi doonayo, laakiin anugu carruurtiisa isaga toona u tegi maayo. Hadda ninkii madaxda saa lagu yidhi maxuu samayn marka? Wuxuu yidhi waddanka ila deganaan maaye, meeshii kale uu aadi lahaa aado. Bukhaari wuxuu yidhi marba haddii aad ii diiday duruustii aan akhriyayey iyo diintii aan faafinayey, Ilaahay agtiisa waxaan haystaa xujo aan ku doodo, ilaahu madaxdii baa ii diiday oo khatar baaban galayba, bas waaba iska fadhiistayba. Cidhiidhi badan buu marka galay, aad baa loo dhibay. Bukhaarana waa laga kacay oo madaxdii iyo dadkii baa ku kacay. Markay ku kaceen ayaa markaa oo dhib badan runtii uu dareeray iyo cidhiidhi fara badan, yaa sida uu leeyahay Cabdulquduus ibni Cabdiljabbaar ayaa uu ka tegey marka magaaladii, meel tuula ah buu u baxay oo dad qaraabadiisa ay deganaayeen. Wuxuu yidhi marka habeen habeenada ka mida salaatuleylka markuu tukaday kadib, nin cibaado badan oo aad u cibaado badan buu ahaa, salaatuleylka markuu tukaday kadib ayaan maqlay buuhi isagoo ducaysanaya oo odhanaya allaahumma qad daaqat calaya alardu bimaa raxubat faqbidnii ilayka. Ilaahow dhulkii baa igu cidhiidhyamay, dhulku waa waasac laakiin dadkii wixii o dhan baa igu meel la joogi waaye oo cidhiidhi baan galay, ilaahow iqaad oo adduunka iga sii qaad. Hal bil ma nooleen markaas. Hal bil kadibba Imaam Bukhaari waa geeriyooday raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Wuxuu dhintay leylata sabti, habeen sabti ah oo habeen ciid ah, sanadkuna wuxuu ahaa 296 iyo waxaan u dhihi lahaa 256, 256. Cimrigiisuna wuxuu ahaa 62 sano ku geeriyooday, 62 sano ayuu cimrigiisu ahaa Imaam Albukhaari. Marka ninkaas weeye. Kutub fara badan buu ka tegey oo uu qoray. Waxaa ka mid a kitaabkan horteena yaallo Aljaamic asaxiixa, waxaa ka mid ah Ataariikhu alkabiir oo matbuuca, Altaariikhu alawsat alsagiir, juz'u alqira'ati khalfa alimaam, khalqu afcaali alcibaad, adducafaa, kitaabka la yidhahda Aladab almufrad oo Sheekh Naasir iddiin Albani uu kala saaray. Kutubtaasoo dhan taqriiban waa kutub la helayo. Wa kutub kaleetaa jirta oo lala yahay. Waxaa ka mid a kitaab ay culimmadu sheegaan oo la yidhahda Aljaamicu alkabiir Almusnad alkabiir, altafsiir alkabiir, asaami asaxaaba, alkuna, alfawaa'id, kutub noocaasoo kaleo fara badanna waa leeyahay. Kutubta marka qaar baa lalayahay, qaar baa lalayahay ilaa iyo hadda macnaha. Maxaa yeelay waagii ay nimankii maquuliyiinta la odhan jiray ee Jengees Khan iyo ee caalamul islaami kusoo duuleen oo Baqdaad la qabsaday, waagaasaa waxaa lumay turaas aad u fara badan iyo kutub badanoo kutubta islaamka ka mid, ilaa iyo haddana lalayahay. Qaar fara badan oo kutubtaa ka mid ah isticmaarku markuu caalam islaami qabsaday Yurub, waddamada Yurub iyo reer galbeedku markay caalam islaami qabsadeen bay kutub fara badan la tageen. Hadda masalan Barliin oo kale iyo yani maktabaadka waaweyn ee London ku yaalla iyo waxaa loogu tagaa kutub aan caalam islaami oolinoo kutubtii culimada islaamku qoreen ah. Waagaasay qaateen marka la tageen. Marka kutubtaas ilaa hadda qaar badan matbuuc ma aha, in lala yahay bay u badan tahay. Marka Imaam Albukhaari tarjamadiisii waa intaas aan kaga soo baxnay insha Allahu tacaala. Waa kitaabkiisii oo marka inoo bilowday. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bad-u lwaxyi, waxyiga bilowgiisi. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu, sheekhii wuxuu yidhi alimaamu imaamka ahaa, alxaafidu ee xaafidka ahaa, Abu Cabdillaahi ahaa, Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Mugiirata Albukhaariyi ah, magaciisa waa ka oo dhammaystiran, Albukhaariyu raximahu llahu tacaala aamiina. Wuxuu yidhi baabun kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Baabkaasuu ka bilaabay imaamku. Marka kitaabkiisa muusan u samaynin gogoldhac, yani gogolxaad iyo hordhac muusan u samaynin. Hordhicii waxaan ka wadnaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ama ina alxamda lilaahi iyo shahaadada iyo lagu sheegi jiray ee kutubta inteeda badan lagu bilaabo, kitaabkiisa kumuusan bilaabin. Muxuu ugu bilaabi waayey? Jawaabo fara badan bay culimadu ka bixiyaan, laakiin laba jawaabood baa ugu fiican. Midi waxa weeyaan in la yidhaahdo kitaabka khudbadiisii wuxuu ka dhigay bisinka iyo tarjamada iyo aayaddan iyo xadiidka, intanaaba tarjamadii uu ka dhigay kitaabka, gogoldhiciiba intanaa u ah. Maxaa yeelay gogoldhaca kitaabka markaad u samaynayso siiqo gooniya oo qasaba ma jirto. Wax kasta oo kutusaya qasadkaaga aad ku muujinayso iyo maqsuudka aad leedahay wuu noqon karaa, waa geli karaa. Marka tarjamadii tanuu ka dhigay culimada qaar baa leh. Waxaa kaloo suurtagal ah in la yidhaahdo tarjamada markii uu yacni kitaabka bilaabayey wuu ku hadlay oo ina alxamda lilaahi naxmaduhu ama wixii kaleete marka uu odhan lahaa afkuu kaga hadlay, laakiin ma qorin. Bisinkuuna ku kaaftoomay ta'asiyan bilqur'aan, isagoo qur-aanka ku dayanaya. Maxaa yeele qur-aanka bismi illaahi baa lagu bilaabay, bismi illaahi baa lagu bilaabay. Rag badan oo waagiisii wax qorayna sidaasay kutubtoodu ahaayeenoo furfurasho iyo alxamdu lilaahi iyo midna male, qasadkii ay lahaayeen iyo kitaabkiibay toos u dhexgelayaan. Waxaa ka mid a masalan Imaamu Maalik kitaabkiisoo kaleeto, Axmed musnadkiisoo kaleeto, Cabdirasaaq Isancaani musanafkiisoo kaleeto, kutubtooda iyagoon muqadimo u samaynin bay toos u dhex galeen. Marka qolyaha unbuu la mid yahay Imaamulbukhaari o inuu ku dhawaaqay oo afka ka yidhi baa suurtagal ah, saas wey macnaha. Wuxuu marka ku bilaabay kitaabka bisinka kadib bad-ul waxyi, maadaama kitaabku xadiid uu yahay, nebigana salawatullahi wasalaamu caleyhi wixii axaadiista ka sugnaatay uu kaga hadlayo, waa inuu ka warramo sidii nebiga waxyigu ugu bilowday salawatullahi wasalaamu caleyh. Leanna nebinimada waxaa loogu bilaabay waxyi, waxyigii see ku yimid marka, see nebigu diintu kusoo gaadhay, see loogu waxyoon jiray, waa bilowgii diinta. Waa bilowgii diinta buu isaguna kitaabkiisa bilowgiisa ka dhigay, saas macana. Bilowgay diintu nabiga ku bilaabatay salawatullahi waslamu caleyh buu isaguna ka dhigay macna. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yihi alimaamu alxaafidu Abi Cabdillah, waa magaciisa Maxamed ibnu Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Mugiirata Albukhaari raximahu llahu tacala aamiina. Baabu kayfa, baabu waa la isu idaafayn karaa, baabu kayfa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa baabun oo la tanwiiniyo, haada kani baabun waa baab. Kayfa sideebuu, marka waxay noqonaysaa jumlo bilaabanaysa, kayfa sideebuu kaana ahaa bad-u lwaxyi, waxyiga bilaabashadiisa, ilaa rasuli lah sal lay slam loo waxyoodo, waxyigii nabiga loo waxyooday see ku bilowday, waa su-aal. Taasuu marka kaga jawaabaya cibaaradaa ah bad-ul waxyiga. Sheekhu Kitaabka waxyiga bilowgiisa keliya kaga hadli maaye, wax kasta oo waxyiga ku saabsan buu ku soo qaadi doonaa kitaabka. Oo matalan yani waxyiga ama dhexdiisa ha noqdo, ama bilowgiisa ha noqoto, ama tilmaamihiisa ha noqoto, ama midkii waxyiga xambaarsanaa oo malakul Jibriil ha noqoto, ama ahlulkitaabkii ka markhaati kacay ha noqdo, wixii waxyiga bilowshihiisa iyo kayfiyadiisa ku saabsan ayuu imaamku kitaabka macnaha wax weeyaan baabkan kadaata uu macnaha ku soo qaadi doonaa. Marar badan baan u tegi doonaa bad'ida isagoo kutubta markuu bilaabayo u isticmaala, oo wuxuu dhahayaa oon u tegi doonaa, wuxuu odhan masalan bad'u lxaydi buu dhihi, masalan bad'u ladaani buu dhihi, bad'u ladaan wuxuu dhihi, masalan bad'u lkhalqi. Bad'igaa marka aad buu isticmaalaa kutubta, macnaha waxa wey markuu bilaabayo aad buu isticmaalaa. Wa qawli illaahi, wa baabu qawli illaahi, qowlki ilaahina baab buu u yahay, jalla dikruye uu yidhi: innaa anagu awxaynaa waan waxyoonnay, ilayka adaan ku waxyoonnay nebiyow, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay oo kale, ilaa Nuuxin Nuux intii ka ah, wanebiyiina iyo nebiyadii oo min bacdihi Nuux gadaashiisa ahaa. Aayaddaasuu inoo keenay. Marka baabku laba qaybood buu ka kooban yahay. Kayfa bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illaahi waa mid, iyo wa qowli illaahi jalla dikru. Qowlidu waxay ku cadfan tahay kayfaday ku cadfan tahay, waa marka laysu idaafeeyo wey oo baabu kayfa la yidhahdo. Wa qowli illahi marka waxaa loo soo qadarayaa wa baabu macnaa qowli illaahi jalla dikruhu. Waxaa kaloo uu baab u yahay Ilaahay odhaahdiisii uu yidhi aayaddan baab, iyadana baab buu u yahayoo aayaddanna wuu kaga hadlay wixii ku saabsan tarjamada hore. Tarjamadu aayaddana waa ka kooban tahay, yani hadalkiisa horena waa ka kooban tahay, labada waa ka kooban tahay. Aayaddu marka calaaqada ay la leedahay tarjamada waxa weeye, munaasabada ka dhexaysa waxa weeyaan way iska caddahay. Maxaa yeelay nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi sifadii iyo qaabkii loogu waxyooday iyo qaabkii nebiyadii isaga ka horreeyey loogu waxyooday baa isku mid ahaa. Saas macna. Waxa uu ninka la yidhaha Abu Nucaym fi Dalaa'il ku warinayaa, Calqamatu bni Qays saaxib ibni Mascuud wuxuu ka warinayaa xadiid sanadkiisu xasan yahay. Wuxuu leeyahay shaygu ugu horreeye nebiyada lagu bilaabo hurdadaa loogu imaan jiray. Nebi kasta markii waxyiga lagu bilaabayo isagoo hurdaa loo imaan jiro, wuu riyoon jiray. Riyadaa markii ay macnaha waxa weye muddo lagu wado ayaa markaa kadib soo jeedka loogu imaan jiray. Marka qaabkii nebiyadii hore loogu waxyooday unbaa nebigana loogu waxyooday salawatullahi waslamu caleyh. Wax cusub ma aha, wax cusub ma aha. Qaabka iyo kayfiyada waa isku nooc wey macnaha sidaas. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Alxumaydiyu, Xumaydi baa noo warramay, Cabdullaahi bnu Zubayr ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Sufyaan. Xumaydi Cabdullahi bnu Zubayr baa magaciisa la yidhaha, waa saa uu inoogu sheegay Abubakar. Xumaydiga nisbadaasi waa laftuu ka dhashay wey, waa maki waa. Culimmada uu xadiis ka qaatay Imaam Albukhaari ee ree Maka ninka ugu weyn ee ugu faqiihsan waay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Sufyaan. Sufyaankaasi waa Ibnu Cuyeyne wey. Laba Sufyaan baa jira oo isku meel ku yimaada, isku dabaqa ah. Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan Athawri baa la kala yidhahda. Sufyaan Thawri baa ka dabaqa yaa macnaha waxa weeyaan ka dabaqa horreeyeyo ka koreeya, laakiin marar fara badan bay isku dabaqa noqdaanoo isku ardo iyo isku shuyuukh bay ahaayeen, waana isku magac. Markii marka uusan aabbahood mid walba aabbihii kuugu darinoo Sufyaan uu yidhaahdo, way isku khaldamaan. Labadooda waa laba nin oo hiqa ah. Marka Sufyaankani waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna ibnu Abi Cimraan Alhilaali Almakki ninkaa weeyaan. Sababtu waxa weeye, ragga isku magacyada markaad kala saari kari weydo, waxaa lagu gartaa ardadooda iyo shuyuukhdooda lagu kala saaraa. Ardadoodaa la baadhaa, ardada inay ku kala gedisan yihin baa laga yaabaa, shuyuukhdana ku kala gedisan yihin. Laakiin markii ardayga ka warinayo iyo sheekhuu ka qaadanayo ay noqdaan kuwo ay wadaagaan, markaasaa adag in la kala saaro. Hadda laakiin waxaan ku kala garanaynaa Xumaydi hadduu Sufyaan ku yidhaahdo waa Ibnu Cuyeyna, waa qaacidey qabso. Xumaydi hadduu ku yidhahdo can Sufyaan waa Ibnu Cuyeyna, Thawri kama wariyo, Thawri kama wariyo, macnaha waxa wey saxiixa dhexdiisa. Ayib, xadaanaa Sufyaan qaala wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Yaxya ibnu Saciidin Alansaari, waa taabici yar wey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii warramay Moxamed ibni Ibraahim Ataymi, Moxamed ibn Ibraahim ibn Alxaaris Ataymi, waa min awsaadi taabiciin, taabiciinta raggoodii dhexdhexwe. Annahu isagu samica inuu maqlay buu ii sheegay Calqamata bna Alwaqaasin Allayfiya, ninkaas isaguna waa taabici kabiir ah oo yaquulu leh.
Samictu waxaan maqlay Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu cala almimbari, xaal uu mimbarka dushiisa ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, isagoo le baan maqlay mimbarka dushiisana saaran, samictu rasuula allahi sal lay sl, nabigaan maqlay oo yaquulu odhanaya: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu camalyaalkii binniyaati niyooyin unbay ku ahaadeen, niyo unbay ku camal niyo unbuu ku dhacaa. Maadaama acmaasha uu jamciyey buu niyooyinkana u jamciyey. Ee waxa weeyaan niyo walba, camal walba niyadiisuu ku ahaaday wey macana. Camal walba ila niyo gooniyuu leeyahy, maadaama acmaashu fara badan tahay niyaduna camalkay raacsantahay. Wa inamaa likulli imri'in, ruux walbana waxa uun u sugnaaday maa nawaa, wuxuu uu niyeysto. Ruux walbana wuxuu leeyahay oo keliya wuxuu niyeysto, wuxuusan niyeysanin male wey. Inamadaa laga faa'idaysanoo aadaatu xasri ah. Faman kaanat ciddii ay ahaato marka hijratu hijradiisu ilaa dunyaa, adduunye intii ka a ninkii u haajiray, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu helayo, aw amase ila imra'atin, haweeney intii ka a ninkii hijradiisu ay ahaato, haweeneydaasoo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara, wixii uu u hijrooday xaggiisay ahaatay, ileyhi xaggiisa wixii uu u hijroodo u qastay unbay hijradiisu ahaatay, ee wax kale ka dheefi maayo hijradiisa wey macnaha. Xadiidkan uu imaamku inoogu bilaabay kitaabka waa xadiidkii caanka ahaayee taqriiban arbaciinka Imaam Nawawi kitaabka yani xadiiska ku bilaabay wey. A'immada intooda badan xadiidka waa wariyaan, meelo badan buuna kusoo celcelin doonaa imaamku laftiisa Bukhaari. Waa xadiid marka aada u qiimo badan oo culimada xadiidku waxay yidhaahdaan waa thuluthulcilmi, cilmiga saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida wey. Alimaam Albayhaqi wuxuu leeyahay waxay ka wadaan sidaa waxa la sameeyo saddex mid baa lagu sameeyaa, ama carab baa lagu sameeyaa, ama xubnaha lagu sameeyaa, ama qalbigaa lagu sameeyaa. Intaa mid buu ka dhacaa. Qalbigu marka wixii la qabanayey saddex meelood meel ka mida isagaa qabta. Xadiidkanna wuxuu ku saabsan yahay qalbiguu ku saabsan yahay, sidaa daraaddeed buu wuxuu ku yahay thuluthulcilmi ku yahay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu leeyahay waxaan odhan lahaa baab kasta oo abwaabta cilmiga ka mida marka la qorayo xadiidkana loogu horraysiiyo, baab kasta markii la qorayo isaga kow ha laga dhigo oo yacni ha la soo celceliyo. Waa xadiid marka aada jaliil u aho, qadarkiisu aada u weya, culimadu ay aada u ammaanaan macnaha sidaas weyaan. Xadiidka marka sanadkiisu waan soo sheegnay oo macnaha waxa wey ragga magacyahooda isagaaba inoo wada sheegay, waxaan Sufyaan ka ahayn. Waxaa ku jirta oo ladaa'ifta sanadkee aad ay muxadisiintu u qiimeeyaan ka mid a saddex ninoo taabiciyiinoo kala warinaysa xadiid ku jirta. Saddex ninoo taabiciyiina waa Yaxya ibnu Saciidin Alansaari, waa taabici yar, Maxamed ibnu Ibraahim waa taabici dhexe, iyo Calqamata bnu Waqaasin Alleyfi sida raajixa isagana waa taabici weyn waaye. Marka saddex taabici oo kala warinaysa min lataa'if alisnaad bay ka mid tahay macnaha, min lataa'if alisnaad bay ka mid tahay. Xadiidkan marka markii macnihiisa loo yimaado, macnihiisa marka loo yimaado, maxay tahay munaasabada uu la leeyahay waxyiga, bad-ul waxyi iyo xadiidkan inama alacmaal, maxaa munaasaboo ka dhaxaysa, maxaa calaaqoo ka dhaxaysa? Waa lagu wareeray. Rag culimmada ka mida calaaqo ka dhaxaysa markay waayeen baabka oo dhanba xadiidkay ka hormariyeenoo xadiidka wuxuu imaamku u keenay bay dhaheen inuu ka dhigto hordhici kitaabka. Sidaa daraaddeed intayna bad-ul waxyi qorinba ayay xadiidkan ka hormariyeen. Waxay ka dhigeen marka muqadimadii, sheekhu muqadime ahaan unbuu keenay mooye calaaqa islamale bay dheheen. Waa Ismaaciili iyo qolyalaha mare macnaha baabka isaga. Laakiin yani Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay calaaqo fara badan oo la raadin karaa jirto oo xadiiskiiyo tarjamada ka dhaxaysa. Waxaa ka mid a masalan in la yidhaahdo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi markii loo waxyoonayey waxyigu wuxuu ku bilowday qalbiga, xadiidkana wuxuu ku saabsan yahay qalbiga, soo maa? Munaasabad noocaasa ka dhaxaysa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa oo iyadana jawaab noqon karta, nebiga sal alla alay wasalam markii macnaha waxa weeyaan yani nebiga yani nebinimada nebiga laga dhigayey oo loo waxyoonayey, shaygii ugu horreeyey ku bilowda wuxuu ahaa qalbigiisoo u haajira xagga Ilahi subxana wa tacala, oo dhaqamadii iyo caadooyinkii iyo akhlaaqdii jaahiliyada ka haajira, u go'a Ilahi subxana wa tacala. Xadiidkana muxuu ka hadlayaa? Hijruu ka hadlaya, Ilahay loo hijroodo, soo ma? Marka taana waa calaaqa macnaha ka dhaxayn karta wey macnaha.
Asbaabta Xaafid Ibnu Xajar uu sheegaya aada u qiimo badan waxa uu leeyahay, waxaa suurtagal ah, yacni wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah munaasabada ka dhaxaysa inay tahay oo weliba cajiib ah. Kitaabkan kadaata markii uu ahaaday kitaab loo dejiyey sunnada nabiga sal alay wasalam, waxyiga sunnada ayaa wuxuu ku bilaabay kitaab alwaxyi. Waxyiguna maadaama uu acmaasha sharciga ah ka hadlayo, yuu wuxuu ku bilaabay waxyigii kitaab xadiidka inama alacmaal oo acmaashii ka hadlaya macnaha. Intaasoo munaasababa waa la sheegaa. Mar haddii munaasabo loo raadin karo in la yidhahdo wax munaasabo iyo calaaqo islama leh ma aha, marka waa laga fiican yahay bule Xaafid Ibn Xajar macna. Marka kolley munaasaba waa jirtaa ka dhaxaysa oo inahaasi in lamidaba waa la yidhahdaa. Xadiidkan marka waxaa ku taagan qaacidada caanka ahoo la yidhaahdo alumuuru bimaqaasidiha. Qaacidada caanka oo ummuhaat alqawaacidka kow laga dhigo xadiidkana daliilu ah. Alumuuru bimaqaasidiha, yani arrimuhu waa qasadkay ku xidhan yihiin. Inama alacmaalu binniyaadaasa laga qaatay. Macnaheeduna waxa weeye shaygan aad samaynayso, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, wax kastood samaynayso niya ka dambayso oo qasad baa ka dambeeya. Qasad unbuu kusoo fulaa, qasadkaa uu ku soo fulo unbuuna ku xidhan yahayoo diidada ilaahay agtiisa laga diido ama ogolaanshaha laga ogolaado ama anficidda uu ku anfaco ama nafci la'aanta uusan ku anficin, waxay ku xidhan tahay kolba niyada uu kusoo fulay. Inama alacmaalu binniyaat waa sidaas. Inama alacmaalu binniyaat waa sidaas. Xadiidka marka waxay u deliishadaan culimadii hore salafka iyo rag badan oo culimada ka mid a baabka ikhlaaska, oo macnaha wuxuu ka hadlayaa in camalkaaga ilaahay aad u barax tirto subxana wa tacala. Aayadaha faraha badan iyo axaadiista faraha badan ee ikhlaaska ka hadlaysa ayuu marka ku saabsan yahay. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay culimadii salafka iyo caarifiinta xadiiska halkaasay mariyeenoo ikhlaaskaa loo deliishanaya. Waxaan haddaad ilaahay dartii ula jeedana waa lagaa yeeli, haddaadan ilaahay dartii ula jeedinna lagaa yeeli maayo. Qaacidadaa markii lagu siiyey, qaacido walba marka la sheego tusaale soo uma baahna caddeeya. Tusaalaha marka waxaa laga dhigay hijradii. Hijrada daahirka, hijrada waxaa la yidhahdaa yani laba macnay leedahay oo dembiga inaad ka tagto oo daacada aado. Hijra asalkeeda tarki baa ka tegidda la yidhahda, laakiin sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa waddanka gaalada inta laga tago in waddanka muslimiinta la tago. Waagaana waxay ahayd Maka oo beled gaalo ahayd inta laga hijroodo in Madiina loo hijroodo. Hijradii baa marka miisaal laga dhigay. Waxaa la yidhi ninkii hijradii uu Maka ka tegey oo reerkooda ka tegey oo xoolihiisii ka tegey oo waddankiisii ka tegey, ujeeddadiisu ay ahayd adduunye raadis iyo haweeney ka tagtay ka daba tagoo soo guurso ama waddankaasoo gabdho qurquruxsan gabdho ka raadso, hijradiisa iyo dadaalkaa uu galay iyo waxa uu sameeyey oo dhan wuxuu ka helayo waa uun wuxuu u hijrooday. Qasadkiisu wuxuu ahaa iyo niyadiisii un wey. Hadduu helana oo haweenaydii uu helo, xooluhu raadinaya helo, adduunyadii helo, intaa ka badan ma leh. Hadduu waayana waa laba khasaaro wey. Hijradii marka haddii miisaal laga dhigay wixii kaloo dhan waa la mid. Jihaadkii baa la mida, salaadii baa la mida, yacni xajkii baa la mida, soonkii baa la mida, acmaasha kaloo dhan hijradaa marka tusaale u ah macna. Qaacidadu waa taa, hijraduna tusaale ahaan bay u tahay macna. Xadiidka marka macnahaasuu ka hadlaya. Fuqahadu dhinac kale uga hadlaan oo dhinac kale muxuu yahay? Cibaadada markaad gudagelayso waa inaad shardi waa inaad soo xaadiriso qalbigaagoo niyadu ay joogto. Iyagu dhankaasay uga hadlaan oo waxay yidhahdaan niyada inaad keento markaad cibaadaadka gelayso waa rukni, waa tiir. Intaad cibaadada ku dhex jirta wax buriye inaadan la imaan niyadaana waa shardi. Ayagu baabkaasay uga hadlaan oo waxay yidhahdaan niyada waxaa loola yimaadaa in la kala saaro cibaadada iyo caadada, in la kala saaro. Oo waxaa jira cibaadaad fara badan oo caadada ay isu egyihiin, waxyaalaha caadatan layska sameeyo yay isu egyihiin. Masalan markaad soonto, markaad masalan waxa cuntada iska dayso, cuntada waxaa loo daayaa caafimaad ahaan waa loo daayaa, waad ku xanuunsan. Waxaa loo daayaa yani dhibka cabsigii baa loo daayaa. Waxaa loo daayaa nacitaan naftaadaan rabinba. Waxaa loo daayaa ilaahay dartii. Cuntada marka maanta aad faraha ka qaaday, ujeeddadaadu maxay tahay? Inay cibaado tahay inaysan cibaado ahayn maxaa lagu kala garanaya? Waxaa kala saaraya qasadkaaga. Haddaad caado isaga daysayna ajir ma lihid, haddaad cibaado iyo ilaahay dartii iyo soon dartii isaga daysayna ajir baad leedahay. Waad weysaysanaysaa ama waad qabaysanaysaa, qabayska inaad isnadiifin u qabaysanaysa iyo inaad u qabaysanayso cibaadadii ilaahay ku faray gudashadeeda, maxaa lagu kala garan? Ila nin walba biyo isku shub, saabuunna ismarmari. Kii cibaadaysanahayey iyo kii isnadiifinaya maxaa lagu kala garan? Niyadaa kala sooci. Marka niyadu waxay kala socdaa caadada Iyo cibaadaday kala socdaa. Waxaa kaloo kala socdaa oo kale madhaa cibaadaadka darajaadkooda. Maxaa yeele ruuxa laba ragcadoodoo waajiba tukanaya iyo ruuxa laba ragcadoodoo sunno ah tukanaya labaduba waa isku acmaal wey. Maxay ku kala gedisan yihiin marka? Waxay ku kala gedisnaanayaan niyada, soo ma? Niyaday ku kala gedisnaanayaan. Marka fuqahadu dhankaasay uga hadlaan, culimada kaleetana dhankaasay uga hadlaan xadiidka macnaha. Sidaas weyaan. Waxay noo laaban inaynu waxoogaa yar isdul taagno qaybta uu xadiidka leeyahay wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qaybtaasi iyo qaybtii hore ahayd alacmaalu inama alacmaalu binniyaat ma isku macnaa? Oo tii hore unbay xoojinaysaa miya, mise macno siyaadaa bay faa'idaynaysaa? Maya, macno siyaaday faa'idaynaysaa. Inamaa likulli imri'in maa nawaa, macno aan tii hore laga fahmin baa laga fahmayaa. Oo muxuu yahay macnahaas? Waxay faa'iidaynaysaa niyadu way ka guda weyn tahay camalka. Tii hore waxay tidhi camal kastoo soo fula wuxuu ku asaxayaa ama lagu aqbalayaa ama ma ahe kaamil ku noqonayaa niyada. Tani laakiin waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxu wuxuu niyoodo inuu leeyahay. Wax badanood niyootoodan samaynin soo ma jiro? Ha, waxa aad niyooteedan samaynin ajir baa lagaa siin, laakiin wax aad samaysay oonodan niyoonin ajir lagaa siin maayo. Xadiidka hore marka camal buu ka hadlay iyo waxay xubnuhu samaynayeen. Kana wuxuu ka hadlay, yani qaybta dambe, jumlada dambena waxay ka hadashay wixii niyada ku soo dhacay marka ama ha la sameeyo ama yaan la samaynin. Marka wa inamaa likulli imri'in maa nawaa way ka guda weyn tahay qaybta hore, qaybtana ka guda weyn. Maxaa yeele waxay la dheer tahay wixii aad niyeysato kuu suuroobi weyda inaad samayso waa lagaa ajirsiin, ajir baad ka heli macna haddii sabab kaa celiya meesha uu yimaado way macna. Sababkaas asbaab kalena waa la yidhahdaayo, ayadana waa la sheegaa, macaani kale culimadu ku sheegaan macna, laakiin kaa una iskaga dhaafo. Xadiidka marka wuxuu ka mid yahay axaadiista fardiga ah ee hariibka ah ee saxiixulbukhaariga ku jira. Xadiidka fardiga waxaa la yidhahdaa waa xadiidka sanadkiisa hal nin mooyaane cid la wadaagta aynan jirin, saxaabigaas waxaanayn ma warinin, ama ninka ku xiga cid aan ahayn ma warinin. Xadiiskan waxaan Bukhaari ahayn ma warin, waxaan yani Cumar ibnu Khataab ahayn lagama wariyo, Cumarna ninaan Calqamo ahayn kama warinin, Calqamana ninaan Maxamed ibnu Ibraahim ahayn kama warin, lama hayo. Maxamed ibnu Ibraahimna ninaan Yaxye ahayn kama warinin. Yaxye markii la soo gaadho buu sanadku marka wuxuu noqonayaa yacni rag fara badan, ilaa waxay gaadhsiiyaan, xaafid wuxuu leeyahay 70 baan gaadhsiiyey, lakiin qaar baa dhowr boqol sheegay. Yani rag badan baa marka Yaxye ka qaatay. Yaxye inta ka koraysa marka xadiidku wuxuu ka yahay hariib buu ka yahay macnaha, waa xadiid hariib ah, saas way macnaha. Ayib, qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf. Cabdullaahi ibnu Yuusuf, horta qaybta hore intaynaan ka bixin xadiidka qaybta maqan oo xadiidka ilaa caan wuxuu ku ahaa faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi, waa maqan tahay sooma? Waxaa gooyey sida raajixa Bukhaari baa gooyey, maxaa yeelay sheekhiisa oo Xumaydi ah kitaab uu musnad ah oo uu leeyahay xadiidku waa ku yaallaa, jumladaasina waa ku taallaa. Ragga kale Xumaydi xadiidka ka wariyeyna jumladaa way sheegeen, Bukhaari un baana sheegin. Isaga inuu gooyaa loo badinaya. Marka muxuu u gooyey way su-aasha. Marka jawaabaha ugu fiican ee laga bixiye waxa weeye, wuxuu u gooyey maadaama uu kitaabkii ku bilaabay, wuxuu ku baraarujinayaa ninka ardayga ee daalibulcilmiga ee kitaabkiisa gelayaay inuu niyadiisa ku laabto oo niyada ikhlaas ka dhigo oo yacni waxa weeyaan uu niyadiisa ka shaqeeyo. Waxaa kaloo ku muujinayaa niyad samida iyo ikhlaaska uu kitaabkan ku alifay. Maadaama marka xadiidku labadiisa qaybood waa qaybta dambe, qaybta uu gooyey waxoogaa taskiye iyo ammaan ay kutusayso, qaybta dambena ay labadaba ka suurowdo oo ninkii adduunya doonana waa kaa, ninkii aakhara doonana waa kaa. Ta horese waxay tahay faman kaana hijratu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratu ila Allahi wa rasuulihi, waa ammaan baraxla wa waa taskiye wa. Qaybtii marka taskiyada kutusaysay buu iska saaray, qaybtii muxtamilka ahayd ee suurtagalka ahaydna wuu daayey si uu waxoogaa u muujiyo tawaaduc iyo isliidid oo aan loogu arag nin is-ammaanaya. Qaybtanuu saa usoo reebay bay leeyihin macnaa, sidaa daraaddeed macnaa marka isagaa gooyey leeyihin macnaa, saas u badan yahay. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi xadatanaa, waxaa noo warramay Cabdullahi bnu Yuusuf, Cabdullahi bnu Yuusuf Abu Muxamedin Alkulaaci Attinisi, saasuu magacdhari Attinisi, nisbadaasuu leeyahy. Waxaa la yidhahdaa waa raggii Imaamu Maalik Muwata'a ka wariyey ragga ugu yani ugu sugid badan wey, min atqani annaasi fi lmuwaطa baa la yidhahdaa. Inta badanna wuxuu ka wariyaa Imaamu Maalik buu ka wariyaa.